Marka maalin kasta ma dad baa ciyaar ciyaar. Dowladdu shacabka mas-uul bay ka tahay, ka xoolaha dhaqanaya, ka magaalada jooga, ka miyiga jooga.
Of course, ha.
Ha, ka miyiga jooga iyo ka magaalada joogaba yadaa ka mas-uula. Xeelada yadaa laga rabaa. Annagu ma rabno dadka iyagu inay maalin kasta inamada yada yaryar baqdinay dariiqyada ku maraano, tignika lagu soo weeraro. Ma rabno, mana dhacayso. Waa every single week maalin aan lasoo weerarin areadaas ma jirto. Pointigaygu caawa waxay tahay, dowladdu iyada ayaa dadkii hubaysnaa hubkii ka canabay galmuudka, dadkii hubaysnaa ee isku ilaalin jiray hubkooda iyadaa ka qaatay. Haddii waxar saa loo taabto, iyadaa ka mas-uula. Waxar haddii la taabto, odayadan eyda ah ee bacyaasha madaxa ku sita ee isku sheegaya salaadiinta ee intay markii hore u ololeeyeen wixiina dhiiba, imikana hortooda lagu laynayo dadka, aan ku odhan karayn dowladda: "War niman yahow, dadkan idinkaa sacabuloy ka dhigaye, ama dee ilaaliya ama dadkan hubkoodii siiya." Hadal miyaa la wadaya? Maasha Allah, every single day waa nala soo weeraray miyaan ku jiraynaa? Every single week, maalin habeenaan cid de ma dhici karayso. Aniga Gaarisa iyo Galbeed wuxuu Ismaaciil Cumar Gele ka wada way iga fogto, ima khusayso.
Waa mid subxaan
Qof walba wixiisa uu ka hadlaya. Aniga dadkaygiibaa maalin kasta lasoo weeraraya oon gacanta ku haysan hub, oo dumarkii la laynaya, oo ciyaalkii la laynaya, oo kuwii dhexe la laynaya. Dee taasi ma hadee dowladnimo. Taasi waxa weeyaan annakaa ini faramarinay. Iminka waxaan daawanayay niman soo ururay oo yidhi qalabkii dadku iibsadeen oo cagaf cagafiya iyo anigu ma garanaya, idinkaa ii sheegi doonee, ay lahaa jidka isku xidho Wadaamo Gooyo Qorilugud lagu dhisayey. Annagoo Buuhoodle iyo Caynaba iyo Qorolu afar waxa isu yimi, kuwii Buuhoodle iyo kuwii Caynaba iyo kuwii Qorilugud iyo kuwii, maxaa la yidhaahdaa, Wadaamago, ayaa waxaa lagu leeyahay hubkii qaar hubku lahaa ayaa qalabkii cagafcagafyadii iyo wixii qaar ay u qaateen ba ay reer qanaxdeen, reer Laascaanood. Marka maalin kasta waana la dhacaya.
Xadin may xadina, guddidii wadada Qorilugud iyo Wadaamago u dhaxaysaba iyadoo xadaysa lagu qabto laga dhigay baa layidhi.
Ma guddidaa qola?
Qoladii guddida loo xil saaray lacagta loo
Ma xadi karaan Dhulbahanta, ma xadi karaan, ma soo gaari karaan Dhulbahanta malaha.
Waa kuwa xadayay, waa yahay reer Buuhoodlaa ku jiray baa layidhi ilaane, waa kuwa xadayay.
Haddaad Buuhoodle maqasho, nomad ma kala taqaana ikaad. Buuhoodle meesha Qorulugud la yidhaahdo, Qorilugud Buuhoodlaa xukunta. Marka haddaad Buuhoodle maqasho, waa Qorulugud weligaa, fahan macnaha.
Marka ma guddidii miya kuwa wax xadaya? Haddaba si khaladaa loo qoray, anigu qoritaan baan ka akhriyey. Anyway, wixii la xadaya taasi dhibba male, laakiin dowla waxaan u soo galay caawa dowladdu inay dhego u yeelato. Tani ha noqoto tii ugu dambaysay aynu Buqdharkayn ka maqallo. Shicibka reer miyiga ah ee maalin kasta tiknikada lagu soo weerarayo wax loo adkaysan karaya maaha. Hubkoodiina idinkaa ka qaaday. Haddaydan mas-uul ka noqon karaynin, waa in dala degdega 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 ay ka yeeshaan. Maalin kasta anagu kama dhegaysanayno. Dad baa Ilaahay baa maanta xaqi baa u hiiliyo, waxba lagama dilino, kuwa kalaa qaatay dhimashada iyo dhaawaca, laakiinse waa laga xoog badan.
Waa xaqdarrada Walaale, waa xaqdarrada.
Ha, xaqdarrada weeyaan, waa laga xoog badinay. Marka dowladdu iyaday xeesheeda tahay inay dadka xoolo dhaqatada ah ay durbaanka waa anakii daawanayna markii loo dumay. Ma sheegayna anagu hubkan ay qaadeen, dad baa shicibku u iibiyey oo la ururiyey lacagta laga
Hadda lacagtii la aruuriyey Habar Jeclaynta tira lacagta dhowr malyan bay ahayd oo hub la siiyey wixii
I know, I know. Miyaan hadlaya? Dee waan doonaya badaha galo, badahaan ogahay.
hubkiina iyagaa
Ma rabo inaan galo Beelagubaay, ma rabo badaha inaan galo, waan ogahay waxay gubaya aniga og.
Dhagayso, maara inaabti maalintii dhaweeda la qayliyey odayadii habeen martaa soo dhiga lacagtii, odaygu wuu bixiyey lacagtii, akoonkii Habar Jeclaa lagu ridaa layidhi. Nimankina way kaxaysteen, waxaa halkaa noo dhigay hubka lacagtiisa waan bixinaynaa buu yidhi, keena. Sidii baa lagaga qaday qubro joog iyo qolqol joog adduunka wixii joogay.
Ku xigtaya ma inanta hadalka maad u daysaa dhow.
Maya, hawa
Lacagtii waa la hayaa, lacagtii waa la soo celiyey, akoonkii baa lagu soo celiyey baa layidhi, Habar Jeclada baa lagu soo celiyey baa layidhi lacagtii. 3,500,000 bay ahayd lacagta hubka lasoo siiyey.
Okay, lacagtii haddii la soo celiyo mid bay noqonaysaa. Lacagtaa dadka qurbajooga qolqoljoog baa laga qaaday markii dagaalku sida xun u socday. Haddii dowladdu ay nimankaasi maanta go'aan kama dambaysa Buqdharkayn ilaa Qorilugud laga soo saari waayo, ilaa ereyada nawaaxiga dadka lagu laynayo, oo odhan weydo dowladda annakaa mas-uuliyadeeda qaadayna oo ama xoolo dhaqato noqon ama reer
Soo qoray waa taa laguu soo qoray 4,500,000 bay ahayd.
Ah, okay.
Imika way taa laadi ha.
Okay, hadday dowladdu odhan weyda annaka mas-uulka ah ka xoolo dhaqatada iyo ka magaalada Mercedeska ku dhex wataba oo nabadooda sugayna, dadkaasi lacagtooda intay qaataan hub hor laha soo iibsadeen, iyagu ha isdifaaceen. Ma ka fursanayso, waanay ka fursanaynin. Every single day dad baa la laayday, kama bixi karayno. Anigu intaasaan maanta usoo galay. Laakiin galbeedka waxaa ku jira dagaaladan waxaa wadaa ninka la yidhahda Ismaaciil Cumar Geele. Horena waa tii laynoogu sheegay, waa dagaal qorshaysan. Ninkan xiiran waa kan ka khudbadaynaya Qadar le Qadarku lahaa ee Dhulbahantu wareejinaya. Aan anigu xagga Dhulbahantaan ku arkay iyagoo leh markuu hadlayuu leeyahay.
Waa kee ka khudbadeeyey? Ma Khadarkii baa ka hadlay? Khadar kii Khadar looge?
Haa, oo yidhi qorshe waxay ahayd Laascaanood qorshe lasoo dhigayo, Somaliland lagu qurbayo, xaggan barigana ka qurba, xaggan galbeedkana laga dejiyey bay ahayd buu yidhi.
Marka maantuu hadla Khadarkaasi ma maantuu hadla?
Alla, maanta sotii boodhka lagaga tumay maanta iyo shalay midaha inaga sotii ninkii Cadaani helay. Ma dhegaysan Cadaani markuu helay?
Cadaani meele uu ku qoran yahay waan arkaya warka isi iyo Khadarkii iyo wax la isku soo qoray baan
Way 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 tii dheerayd baa ka dhacday maanta.
Warka keen.
Waxaa la yidhi, anigu weliba yar baan ka dhagaysta, mashquul baana dadka kuu sheegay. Wuxuu yidhi, "Excuse me, war horta maxaad uga qarisaan?" buu yidhi. Madaxweynaha waxa dhaca maxaa weeye? Sidii arday baad annaka doonaysaan intaad qol isugu keen soo xoreysaan, qurbo joog aad naga dhigtaanoo idinku wax noo yeedhisaan oo noo sharaxdaan. Annagu ma arday baanu nahay? Wariyaa madaxweyne ha ogaada wax kasta u banee. Khadar buu dhulka saa ugu masaxay, sida dhastarku saa ugu masaxay, dhastarkii Soomaaliya wax lagu masixi jiray. Dabaedna qadarkiina maya, madaxweynuhu wax kasta wuu ogyahay in meel bahalahan kali dadkii keliyaha ka cabanayay markay cabteen dee isaga arkay oo qaraarka gaadha oo yidhi anigaa dhakhtarka tegaya. Marka halkaas uu iska celinaya ninka Cadaani la yidhaahdo ayuu kaga khudbadeeyay, ayuu yiri qorshahan waa qorsho in bari iyo galbeedba la qurbo, la kala jaro, Somaliland la yareeyo, aanay ictiraaf helin. Kelmadaha inuu raaciyo, war dadkan yaa wax baraa? Dadkan waxaasuu dhagahooda ugu shubaya, markaasi run sii qaadanaya. War Somaliland hadday Hargeysa quri kasoo hadho ama Berbera quri kasoo hadho, waa la ictiraafaya. Inuu waxaa ku hadla xitaa muu ahayn. Ha wuxuu yidhi waa runteed. Muxuu yidhi? Madaxweynuhu wuu soo jeedaa. Madaxweynuhu nin hurdo maahe, waa nin soo jeeda. Markii la yidhi madaxweynuhu waxba ma ogu yidhi Cadaani. Cadaani markuu dabadda soo baxayna wariyahan
Marka Khadar baa yidhi madaxweynuhu soo jeedaa.
Ha, wariyahan Luqmaan baa qabsado oo yidhi ayaamahanba waxaad doondoonaysay in qalinka madaxweynuhu kugu dhaco, jago lagu magacaabo, masaasaad u timi? War aniga hooyaday xanuunsanaysa anuu yime igu duceeyey yidhi. Uma iman anigu jaga iyo jin. Jagana hadday wax tarayso saddex jeer baa saddex aan madaxweyneyaal kale lasoo shaqeeyey. Marka isagaa ka khudbadeeyey, Dhulbaantii baa wareejinayo, waxay ka mabsuudeen kelmadda uu leeyahay qorshe ahayd loogu talagalay in barina laga jaro, galbeedna laga jaro, lasoo yareeyo, shrink laga dhiga maabka. War anagu shrink Cali ma doonayna Buqdharkayn maalin dambe.
May ahayn runtii, waa dowladda.
Waxyaalaha
Dowladda sida loo hadlaba aqoonin, sida loo hadlaba.
Maansha Allah, intaan halkaa ka idhaahdo Ilaahay wuxuu igu ogay 110 shay oon akhriyaana soo raacin oonan keenin, waayo qofkaan arag moo arag ma doonayin waxaa la duubo. Ilaahay igu ogyahay waxyaalahaana sheegin baa jiraan ogahay xitaa oon soo marin, oo soo marinba meesha.
Leedahay dee waa inaad wixii kala huftaa.
Haa, dadkan waxay doonaan ba iskaga hadlayaan. Waxyaala waxaa jira aad ku hadasho laga hoos qaadayo, laga faa'iidaysanayo. Anyway, anigu waxaan usoo fuulay caawa dowladani inay ciidan geyso weeyaan Buqdharkayn. Ma doonina maalin dambe inamada iyada ciyaalka iyo geela raacaya, islaamaha iyo dadkaa la laaynayo. Waa in iyadoo xal keenta dowladdu, iyadaa ka mas-uula bulshada reer miyiga iyo reer magaalka aba, iyadaa hubkii dadkan ka ururisay. Codsigaygu wuxuu yahay haddiinay dowladdu kafaalo qaadan karaynin badqabka shacabka xoolo dhaqatada, dan lacagtooda ha qaateen, hub hor laha soo iibsadeen iyo technical. End of the story. Waa inii soo dhigay, intaasun baaban usoo gala caawa. Wuu dhoofay baa la sheegayay ninkaasi, laakiinse aniga ha ima khusaysa, aniga dhoofkiisa intaasaa iga muhiimsanayd.
Yahay duuliyow, markii horan kuu yeedhay, imka injineerkan siinaya, hana wareerini.
Maxaad sheegaysaa balduuliyo? Injineerow, balduuliyo kelmaddaa ma weydiiya dee. Duuliyo caawa wuxuu yidhi cimaamad baan sidaa.
Ban qiyaamo sii.
Bal ban qiyaamo soo dhawow. Waxay kusoo dul qoreen inantii, bay kusoo dul qoreen ay yidhahdeen ban qiyaamo inantii baa bixisay, inantii gooshay siteen maantane. Walba soo dhawow.
Aad iyo aad baan maasha Allah idiin salaamay. Dabcan horta laba arrimood baan ka hadlayaa.
Idinkii xayawaankii bay haystaa la yidhi iminka, bal soo dhawow. Xoolihii noolaaba aa ku waalateen iminka.
Waxaa fiican inaad ixtiraamto markaad hadalkay siiso, aad hordhaciisa ii diiso, kabacdi waxay dheh.
Banqiyaame waa inaan ixtiraama wasiirka banqiyaame. Ku soco, ku soco.
Laba arrimood baan ka hadlayaa aayo.
Kow.
Midda koowaad waa arrin maskaxdeedu isweydiisay, ragna aan soo weydiiyo, meydka iyo dhaawacan maalin walba Habar Jeclay Dhulbaanta kala qaadanayaan.
Haye.
Dhib kama dhaco meeshan Sacad Yuunus dariska nala ah, 2 sano xataa qof laskama dhaawicin.
War annaga riwaayadan ha nooga sheekayno, waxaan iska da anigu Sacad Yoonis iyo Fatuud iyo waxaan iiga sheeka kumaan odhan. Haddaad wax kale ka sheekayso ka sheekay, haddii kale ninkaasaan hadalka siinaya. Injineerow soo bax, waan aragnaa waad sii.
Maasha Allah, isug bal haynoo dhameeye please, waad siisay, iska daa bal ha wadee daa.
Anigu kulley waxaan leeyahay
Injineerkaa dhacayaan arkaa dee, waxba kama hadlay, waa jambal buu wadaa, waan fahmaa riwaayadiisa.
Maya dee horta adiga sidaadaba buufis baa qabtaa, waa iska boodisa meel waxaan ka hadlaya malaa sugayaba.
Maya, anigu waan Jambal baad wadaa, haye.
Maasha Allah. Maasha Allah, waxaan ka hadlayaa maanta horta wufuud caalamiya meesha Buuhood la tagtay.
Kow.
Afar wasiir baa tegey.
Kow.
Laba mashruuc oo aad waaweyn baa laga daahfuray.
Kow.
Dakhligii labada mashruucna dowladda Waqooyi Bari baa lagu wareejiyey.
Kow. Lacagtii makaash baa lagu siday?
Baan to baan, iyadoo ah baan to baan, adduunka cidina kaash ma qaadatee.
Oo baanka Buuhoodle la yaala waa kuma?
Dee baan soo dowladda Waqooyi Bari ma leh, soo Dahabshiil kama furan karto, soo Amal kama furan karto. Horta maxaa sida reer baadiye u hadashaa?
Waan gartay, ma baan baa yeelatee, ma baan baa yeelatee waaye, sorry, haye.
Ma baan Burco ka furan maad garanaysaa?
Dahabshiil waa iska burcuuna, Dahabshiil baa ka furateen oo Burco laga leeyahay, ku soco adigu ku dhaado ka weyneynin.
Dahabshiil waa
Dahabshiil unbaad ka furateen, Dahabshiil annaga iskale.
Dahabshiil waa baan ku diiwaan gashan calanka Soomaaliya, adduunkana uga shaqaysta. Annagana waa baankayaga. Idinku haddaad qabiil u taqaanaan, uma naqaano annagu. Ma garanaysaa?
Ninka lacagta dhigtay, nin baa lacagta dhigtay baanku magac maahe, lacag baa la dhigtaa deposita oo milyana ah, markaasaad banki furan kartaa. Ninka milyanada dhigtay baa nin Somalilander ee ku soco, hadalka ha qalloocine.
No mare, caawa sibaad u kulushahay dadka reer bariga adoo jambal isugu tuuray. Reer galbeed baa tahay, dadkan ha isku dirin. Dowladdan Somalilandna dad reer baadiya iyo qor isku eryanaya ma kala celin karto. Ma garad?
Wax kale hadalkaan diidaya inaan dadka ka jiidhe.
Iska daa jambalka ha loo
Ku soco. Duuliyo, anigaa maasha Allah kaa qabtay, waxaad ku socotay ku soco. Tuuganimadiinni baa loo taagheli laayay, dadaan Ilaahay aqoon baa tiino.
Waxaynu siinaynaa-
Xoolaha u dhacaan iyo xaaraan doonaya inay cunaane.
Meeshan hadda aad saa u buunbuunis.
Injineerkow soo bax. Injineerkow ii kaad, ii kaad. Injineerkow ma joogtaa? Injineer, haddaad joogto soo bax. Ku soco, ku soco.
Meeshan maanta la buunbuuninayo waxba kamay dhicin, labada dhinacba cidina wax may gaarin. Niman reer baadiyaa baa in yar maarata xabad isku riday, wayna kala socdeen.
Hay hay, xooli waxay xoolihii baa soo weeraraysaan dadkan. Maxaa xoolihii idinku saliday? Ile berigii kala footana waa ku idaha qaatae.
Dee waxaa yaaba qoladii reer Warsamana maanta wax caawa dhan waxay leeyihiin waana lasoo weeraray, ma garanaysaa?
Haye.
Kuwana waxay leeyihiin waana lasoo weeraray. Marka dhaqanka noocaas dee dabcan baadiyaha wuu ka jiraa oo cidina kamera kuma xirna, qolo wax weeraraysa Ilahay baa og.
Ha, laakiin qoladan waa taad arkaysa fiidiyoyada, qoladiinu fiidiyoyo ma iska soo duubeen?
Laakiin Dee maxay usoo duubaan? Waxba may dhicin be. Qoladan waxay ku leeyahay waana soo weerareen, xabadada yaryar bay rideen, wayna iska laabteen oo meelaha ka yimid bay u laabteen. Iyaga unbaa gacanta moobeelkooda kaga dhacday oo video iska duubay. Ma garanaysaa? Waad arkaysay niman waad arkaysay.
Marka waa been, waa been maydka laleeyahay waa qaadateen, waa been.
Mayd baa sheegaysaa, Ilahay baa iga sarreyn aan hataa qof xabadi sarin. Ma reer Warsame qof ka dhintay baa caawa nabad ku saxanaya sidii Fiqishini bay 25 madax ka jari lahaayeen.
War soo dhawow injineero, war hay wareerin duuliyo. War duuliyo hay wareer, war injineer soo dhawow, war hay wareerin duuliyo, war injineer soo dhawow. Duuliyo waxba kama hadlaysid duuliyo imika dar Ilaahay waaban kugu sanifay, waxba kama hadashid imika. Waa lagu soo ballan. Wacalaykum asalaam.
Weli miyaad ka ballaadhinaysaan?
Xalay wuxuu yidhi lacagta kaash baa lagu sidayo, caawa waxay soo fareen baan baa lagu soo shubay, caawa intaasay soo fareen moogta. Waa loo soo diraa qolka, anu waan ogaaday duuliye moogta. Halkaa ku soco.
Waa qoladii iska sakaraadka wey. Waa waxaan horta dagaalkan Buuqdharkeyn waxaa idinku waxaad u fikiraysaan inay reeray wax yihiin, laakiin dagaalkan Xamsa lagu soo dhaweynayay.
Marka Xamsa waxaa la tusayay in shaqa socoto oo shaqadii Xasan Sheekh uu soo diray inay socoto. Marka maamulkan maaragtay dhiigga mataqaana ku shaqaystaa.
Waa runtiisa, Xamsa la tusaayey.
Way ku shaqshaqanayeen.
Wallaahi bilaahi waa runtiis. Maybe film wuxuu galay form iyo waxbaa kusoo dhacay. I believe arrintaasi waa runtiis. Yacni waa Xamso, waad aragtaa shaqa socoto, hubka soo badi, aanu dhammaan ummad inay dhammaato u diyaara. Ku soco, ku soco. Dee soo qabso haniya haddaad taymayso.
Marka Xamsa Xamse iyo Xasan Sheekh iyo dee kolley waxaa lacagta looga qaataa waxa weeye soo maahan inay dadka maaragtay dadkan inay isku baabi'iyaan. Marka lacagtii ee ahayd dagaalkii inuu soconayey, in dadkii la laynayo, in maaragtay geel jirihii la laynayo, in xoolihii la laynayo, waa in caddayntii la tusaa, ma garat, ma garat. Reexa marka waxay yidhahdaan badarkii la cuno boodboodkiisa la iska rabaa.
Waan garta adiga reexa marsaad u tahay. Hani waan waaye, waxaan si ha soo qabso waaban waaye. I don't know where jirta. Ku soco.
Yani iyadaa dadka dusha keenaysay. Badarkii la cuno boodboodkiisa la iska rabaa. Marka lacagtii iyo kharashkii iyo wixii ay qaateen iyo kulli ila ma ogtaa nimankan waxay qorshahoodu waa processka Xasan Sheekh ay nimankan heshiiska kuleeyihiin waxa weeye inaanu dagaalkani joogsan, in dadka la laynaya aanu joogsan, in dhiiggu uusa joogsan oo dhiiggu saa u daato.
Hitman oo kale.
Haa, in dhiiggu uu saa u daato, dhiiggu uusa joogsan. Waa idinka ogaayo Fiqi waa kii lahaa hubka qaata, wax laaya, dadka baabi'iya waa kii lahaa. Xamsahan laftigiisu waa kii yiri. Ninka mataqaanaa ku xiga sirdoonka waa kii yiri. Kii hore sirdoonka ahaan jiray waa kii sidaa yiri. Oo kuwii xitaa yiri, xitaa nimanka yaryar ku jira mataqaanaa meeshaas galo soo baabi'iyo, sida annaga noo baabi'i jirtay iyagana usoo baabi'iya. Marka yacni nimanka dagaalkani maaha marka dagaal yacni iska yimid, waa dagaal uun loo muujinaya Xamse, la tusahay in dagaalkii weli uu socdo oo dagaalkii markaa dadkii ay la laynahayo. Qorshe kale markaa meesha kama jiro. Waxaa soo haray oo kaloo soo haray waxa weeye dhinaca kalena macnaha waa balfin. Balfintu macnaheedu waxa weeye waa waxaa laga leexanayaa yacni siyaasad ahaan. Markii dhinacii siyaasadda la fiiriyo, Xasan Sheekh guuldarro weyn baa ku timid oo macnaha Uganda uu kusoo fashilmay. Nairobi safar buu rabay inuu ku tago oo safarkii Nairobi maaragtay dowladdii Nairobi casimaadii way kala noqotay. William Ruto casimaadii uu kala noqday. Waxaa kaloo isaguna meesha joogay oo dhibaato badan isagana uu ka dareemay xaggan Maraykanka oo fiisooyin badan ka kansalay, qarashkii Maraykanku bixi jira waa joogsanayaa. Waxaasoo dhan marka la isku soo daro oo de xagga sare laga wada qabto, mar kasta si aan arrintaas loo falanqaynin waa inay problem cusub abuuraan oo problem cusub oo laga hadla waa inay abuuraan. Problemka cusbaa marka wuxuu noqday maaragtay bahalkii maaragtay in dagaala la rido oo dadii muslimiin dhiigooda laisku baabi'iyo. Qoladan wadanina waad aragteen oo iminka markay yidhahdeen qurbajoogii baan la shiraynaa, si shirka qurbajoogu aanu macno u yeelan ayay gooshii Isaaq iyo mataqaanaa Qadan Qaran waxay u direen Puntland u direen. Innagii halkaasaanu ku mashquulno markaa, waayo EVC kamaana inaanu ka hadalnaan doonayna lagama hadal maaragtay qurbajoogga dhaqankooda, yacni dhibaatooyinka waddanka ka haysta iyo in la wareystay ahayd. Xoogaa yaroo qurbajooga lasoo xushana inta qol la geeyey baa khudbad loo jeediya, la shimbirayo heesa lagu yiri, inkastoo Caddaani uu ka fashiliyey. Marka waa lagu wareerinayaa, yani waa lagu wareerinayaa maaragtay, yani wareer baa lagugu ridaya. Marka Xasan Sheekhna saasuu samaynayaa. Waxaa leeyahay madaxweyne Nairobi buu aaday. Aaditaanka Nairobina maaragtay aaditaanka Nairobi uu aadayna khasaaro badan oo xagga siyaasadda diblomaasiyadda ama Xasan Sheekh ugu sugan. Khamiistii lasoo dhaafay shir uu la galay golihiisa wasiirada, Xasan Sheekh wuxuu ku sheegay in maaragtay ay jirto dowlad Geeska Afrika ah oo ku xadgudubtay waxa ugu yeeray isagoo madax banaanidii iyo mataqaanaa dhuleed ee dalka, dowladdaasna mataqaanaa ay ka aarsan doonaan. Marka dowladdaas inay Kenya noqoto baa laga yaaba. Anuu dhowr jeer waxaan iri qoladan siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ka shaqeysa, waxaan ku iri dhowr jeer.
Laba shay ha ku dadaalanina. Waa midda koowaad, nin dictator ah oo dowlad dictator ah mataqaanaa dee madax ka ah ictiraaf ha ka raadinina. Weliba berigii waxaan iri uu Alpha Conde uu tegayay Muuse Biixi Guinea Conakry ayaan ku iri, ma ahan in inagu qadiyadeenu waxay ka iibsamaysaa wadamada dimuqraadiga ah oo maaragtay yacni dowladnimadoodu ay ku dhisan tahay isla xisaabtanka. Kenya ka mida, waxaa ka mid, laakiin wadan yani wadan maaragtay mathalan oo kale dictator oo nin 50 sano meesha soo fadhiyay weliga kuma aqoonsanayo. Wax kasta u sheeg, qarash kasta oo la siiyo.
Inay koro uu koro wadan dimuqraadi daniba uguma jirto dee.
Dani uguma jirto. Marka wadamada doorashada saxda ah ka dhacdo, dimuqraadiyadooda hagaagsan tahay, xoogga ha la saaro. South Africa maaragtay, maaragtay mataqaanaa Ghana, Nigeria, wadamadan systemka dimuqraadiga isbedelka ah leh, Ghana iyo South Africa iyo wadankan hadda Kenya iyo Tanzania iyo oo meelaha ugu wanaagsan weeyaan ee qadiyadeenu ay ka iibsami karayso. Meelaha ugu wanaagsan weeyaan. Iminka mathalan oo kale, markii guddidii xaqiiqa raadinta laynoo soo dirayay, ciddii inoo soo dirtay South Africa ahayd, iyadaa mataqaanaa madax ka ahayd Midowga Africa beriga, iyadaa madax ka ahayd. Ninkana loo soo dirana mataqaana Olusegun Obasanjo ahaa, nin Nairobi, nin Nigeriana buu ahaa. Marka
Laakiin injineero, South Africa qoladan kale isku xun yihiinaynu la saaxiibnay, taana xisaabta ku dar.
Waxa South Africa mushkilad ma laha, laakiin muhiimaddu waxa weeye aragti ahaan waad isfahmaysaan, hadday noqoto dimuqraadiyadda, hadday noqoto maaragtay taariikhda, hadday noqoto waa dad doodaadu ay ka iibsamayso. Laakiin Yoweri Museveni doodaadu kama iibsamayso. Yani ninka sugaya inuu CC Yoweri Museveni iyo maaragtay mataqaana bahalkii nn ka mid ihi maaragtay doodaadu kama iibsamayso. Marka waa mahadsan yahay. Yani arrintaas waa muhiim weeyaan in arrintaa la garto oo xoog xoog weliba loo fahmo waa muhiim. Waxaa kaloo aan eegayey Jerusalem Post baa jirta iyaduna. Jerusalem Post ayaa waxay soo qortay qoraal dheer oo Somaliland ay kaga hadlayso, oo qoraalkaas weliba saxaafadda Carabta wuu gelgelay, oo xitaa qolo af Soomaaliya af Carabiga wax ku qortana laftigooda way ka hadleen. Saxaafaddaas marka Jerusalem Post waxay sheegtay in Israa'iil ay diyaarisay difaaca Somaliland, inay diyaarisay, in maaragtay ay hanjabeen oo siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta Israa'iil ay u hanjabeen waddan kasta oo qadiyadooda ku saabsan Somaliland kasoo horjeesta in maaragta ay diblomaasi ahaan kula dagaalami doonaan. Waxayna sheegeen in diblomaasiyadda Geeska Afrika wax badan oo ka mid ah ay Somaliland qadiyadeeda ay ku xiran tahay, oo weliba wadamadan Geeska Afrika. Marka fariin bay waxay u direen kolley wadamada Geeska Afrika iyo wadamo badanoo markaa markii hore nimankan ay been u sheegeen oo dee burka nala gaaray, wax badan bay markaa ay ka qabanaysaa arrintaas. Marka waa arrin mudan in lasoo dhaweeyo weye. Waxyaabaha aan aadka uga yaab waxaa kamid ah saxaafadeena, yani cid soo qortay ma jirta arrinkaas, laakiin Carabtii baa qoraysa. Waxaa qoraysa maaragtay Jerusalem Postna way qoraysaa. Marka wixii Carabta ay qortay iyaguna ma qorayaan. Marka taas waa muhiim weeyaan. Safarka madaxweynaha Kenya maxaa ka iman karaya? Kolley Kenya waxaa jooga maaragtay safaaradaha ugu waaweyn. Safaaradu mata way kala sarreeyaan, laakiin regional mataqaana embassieska baa jooga caalamiga ah. Marka waa dadaal kolley diblomaasiyadeed. Waxaana la leeyahay booqashadan hadda uu ku tego waa booqasho official visit ah, oo macnaha booqasho rasmi ah weeye, oo si rasmiya loogu yeeray. Haddii ay aqoonsi meesha uu ka yimaadana, waa gidaar weyn oo meesha ka jabay weeyaan. Waana ogtihiinoo tiimkii maaragtay Villa Soomaaliya maaragtay iyo Kenya aad bay isugu xun yihiin. Meel xun bay diblomaasiyaddoodu maraysaa, meel aad iyo aad u liidata bay maraysaa diblomaasiyaddooda. Xitaa maanta waxaan arkayay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya oo safaaradda Kenya ee Muqdisho tegay oo le baasaboorkii Kenya waa iska wareejiyey. Subxaan Allah, yani waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah
Sheekh baa ku khudbadeeyey, injineer, oo yidhi qof qura oo ma arki karo basaboor Kenyaana ku tagaya Kenya diblomatic isticmaala ma arki karo, yidhi. Khamiistii buu ku khudbadeeyey.
May, baasaboorkii buu dhalashadiibuuba iska celiyeyba, dhalashadiibuu dib uga noqday. Marka waxaa aad uga yaabay Nin dalkiisii jooga, tusaale, nin dalkiisii jooga oo dal kale safaaradiisii tegaya oo dhalashadii ku wareejinaya oo la dhalashadiinii waa idiin soo celiya. That is funny, ma garata? Aad bay funny u tahay.
Siiyey Khudbadda ma dhegaysan?
Khudbadda haa, waan dhegeysta, haa, khudbadda waan dhegeysta, khudbadda waan dhegeysta. Marka halkaasi kolley siyaasadaha caalamku kala marayaan wadankii Iiraanna
Xamse luga dheeran anoo dul mariya Xamse luga dheeran.
Walaahi Xamse meesha sababtu u marayay keliya waxa weeye guuldaradii isagu Xasan Sheekh guuldaradii maaragtay ee kasoo raacday maaragtay Uganda kasoo raacday. Waa Uganda isagu inuu tagay ahayd, Xamse inuu tagay ahayd, waa loo diiday, caasimaadii waa laga reebay. Marka waxay una ahayd in wixii guuldarada halkaa kasoo raacay in ay macnaha meel ay uga baxaan inay samaystaan. Kalaas caanood bay is yidhahdeen halkaa taga, meel halkaa markaa tagtaana maaragta halkaasaad kaga baxaysaan
Diversion.
Diversion weeyaan, waa wax markaa siyaasad ku dhuumasho ah weeyaan, wax kale meesha kamu haynin. Ta xigtana safarkana xataa safar hore loo sii qorsheeya maysan ahayn. Maalintuu soo baxayey ayaa qoladana loo soo sheegay, saacadii barka hore, 2 saac ka hor baa loo soo sheegay intaanu meesha imaanin. Marka xataa ku talagalka iyo soo dhaweynta iyo sidii ma ahayn, yani habashabash, yani habqan badan baa ka muuqday. Labana Puntland oo dee ciidan iyo dowladnimo iyo nidaam soo bandhigtay oo aad iyo aad yani xaflad wanaagsan dhigatayna laftigooda waa lagu carqaladaynaya oo waxaa la lahaa ra-iisul wasaarihii baa halkaa joogay, bal eega. Oo iyaga waxaa la doonayay idaacaduhu inaan iyaga ka warramin oo aan arrinkooda la falaqayn oo waxa ay samaysteen aan waxba laga eegin, taas baa taana waa la doonayay.
Lagu karaar jabinayay.
Ha, leanno waxay adduunka u sheegayeen markii hore meesha Puntland inay tahay meelo dhowr ciidan ay meesha iska fadhiyaan oo qabaa'il, ciidamo qabaa'il kaliya inay yihiin, Puntland wax la jiraba aysan ahayn. Oo Deni waxay ku shaabadanayeen in Cusmaan Maxamuud maamulo oo weliba Bahdireed maamulo, qolyihii kalena yidhaahdaan reerihii kalena ciidankeedii waa kasoo baxeen Puntland, annaga nagu soo biireen. Sheeko noocaasay marka adduunka ka iibinayeen baryahan oo dhan. Marka arrintaasna waa markii waa saas weeyaan. Marka Xasan Sheekh dee Kenyaanka kaliyana baasaboorada ka qaada mooyaane, Xamsana baasaboor Itoobiyaan buu haystaa, ha ka qaado. Xamsa haysta, Aadan Madoobe baasaboor Itoobiyaan haysta, Xasan laftigiisu baasaboor Kenyaan buu haystaa, caruurtiisa Xasan baasaboor Kenyaan bay haystaan. Dee inuu ka qaada wey ayaga dhan, ayagana waa inuu ka qaadaa baasaboorka, waa inuu iyagana ka qaadaa oo marka uu
Su-aasha kale waad wadataa hadalka. Isagana wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii ciidamada badda ayaa iyaguna booqasho Jarmalka ku joogaa la yidhi, oo la kulmaya madax ka mida Africom samlig wax saas oo kale. Bal halkaa laftigeeda saad u aragtaa koley dee?
Anigu ama wasiirka gaashaandhigga ha ahaato ama cid kale ha ahaato, uma malaynaayo in maaragtay ama Jarmal ha joogaan ama meel kale ha joogaan. Jarmal hortay madaxdan hadda Soomaalida ee Geeska Afrika joogta iyo kuwan hadda Xasan Sheekh labaduba dhakhtar bay usoo doontaan oo marka macaanku iyo balaayada ku dhacdo Jarmal dhakhtar baa loo soo
Laakiin iyagu malaa wafdi ahaan, wufuud ahaan bay u joogaan, malaa caafimaad uma joogaan.
Iyagu markasta wafdi bay kusoo baxayaan oo shir yaroo meesha ka dhacaya unbaa lagu soo darayaa listadooda, kadibna way isdaweeyaan, halkaasi ka noqdaan, ma garata? Marka nimankani marka Jarmalku marka la fiiriyo ma ahan wadan siyaasadda Africa ama military ahaan wadan ku mashquulsan ma ahan. Yani waa
Waxaa la leeyahay wuxuu la kulmayeen
Maraykankay la kulmayaan. So base-kooda ugu weyn Maraykanka Germany kuma yaallo.
Maraykanka base-kooda ugu weyn Jarmalku ku yaalaa, laakiin Africom qaybta Africa qaabilsan base-koodu Jarmalka kuma yaalo. Waa inay saas ogaataan. Qaybta Africa qaabilsan base-koodu Jarmalka kuma yaalo. Anu marka uma malaynayo Maraykan Xamar lagula kulmay, isagoo labisan Xamar lagula kulmay oo Jabuuti lagula kulmi karayay oo Kenya lagula kulmi karayay, in ilaa Jarmal loo soo dhoofahayo oo Maraykanka Jarmalka jooga iyo ka Xamar jooga dee waa isku mid de, maxay ku kala duwan yihiin? Askariga Maraykanka ah Jarmalka jooga wuxuu qaban karayo Iyo kan Xamar joogay oo Xamar mataqaanaa bahalkii miyaa mataqaanaa dee shaqa isku ah.
Engineer Jegre, Africom basekooda Germany buu ku yaalaa. Double check.
African basekoodu Jarmalka waxaa ka soo raray Obama. Waxaan u malaynayaa Obama ka soo raray, Africa loo raray. Anu meesha loo raray ma Nigeria mise waa Kenya mise waa Jabuuti, anu ma garanayo, laakiin Obama inuu
Injineer, waxaa jooga Jarmalka, waxaa jooga, maxaa ahayd, wasiirkii Somaliland baa jooga ee gaashaandhigga.
Wasiirkani Somaliland baa jooga mise wasiirkii Fila Soomaaliya?
Headquarterku up to now Usug mar yaray, headquarterku up to
Kii Somaliland weeye.
Eedda waxay u fasirtay inuu kii Soomaaliya yahay.
now Germany weeyaan.
Maayo, waa Somaliland weeye, annagu nala jooga.
Waxaanu ku nidhi waa wasiirkii waxa jooga baan kuri wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland iyo taliyihii isaguna badda ee maxaa la odhan jiray, odaygii ii garo magaca weyn lahaa ee isna taliyaha badda, ciidanka badda.
Huraha Ariye, Huraha.
Hurahaariye iyo Maxamed Yuusuf baa jooga Jarmalkaanu ku nidhi.
Waydaan isfahmin, injineered. Waxa weeyaan Africom bay u baxeen wafdigan Somaliland, waxayna la kulmayaan ciidamada Maraykanka. Ninkii maalintii ugu dambeeyey imika Ciro la kulmeeyey, laba xidiglaha ahaa ee air forceka ahaa ee pilotka ee duuliyaha ahaa ciidamada, waxa weeye basekiisa waa Germany. Marka exactly iyaga qudhooduna waxay u dhoofeen arrimaha
Noo maaday soo eeg bal adigu, noo maaday eeg bal eeg horta. Laakiin si miyaa idaacadda officially soo qortay horta? Innaga laftigeenu wax idaacad officially soo qortay.
Anigu ma arag cid tagtay, been kuu sheegi maayo, dad baa sheegay, laakiinse waxaan ogahay uun inuu Africom basekooda Africa uu yahay Germany, uu headquarterkooda yahay. Intaas un baan ogahay.
Ku soco, Cabdow.
De anigu kolley ma xogtaas maana haynin. Caadiyanna kolley Maraykanku waa joogay, Ingiriiska wuu joogay oo Hargeysa wuu joogay. Jarmalka waxa kaliya
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam yaa muud noo.
Jarmalka waxa kaliya u tegi karayaan
No maadhun baan doonayeen inaan intaas u ta'kiidiye. Waa runteed, Africom bayskooda ugu weyn wuxuu ku yaalaa Germany, gobolka Baden-Württemberg, magaalada Stuttgart. Anaana u dhow, waa runteed. Intaas baan doonaya inaan idin iftiimiyo. Waad mahadsantahay.
Okay, waay adaa mudan. Okay, ku soco, Cabdow.
Marka inay dee heshiis soo saxeexayaanna way dhici kartaa.
Kolley dee labadaa nin waxay uun isu raaceen bay qabaan. Eeg, xitaa caafimaad labadooda isuma wada raaci karaan.
Waxay isku raaceen way qabaan. Ta kale, dowladda nimanka in aqoonsatay iyo Jarmalkuna waa saaxiibo weyn. Marka in halkaas wax ka socdaana way dhici kartaa, halkaa wax laga soo wado, halkaa in wax laga soo wadana way dhici kartaa. Laakiin ha socdaan, dhib ma lahan. Kolley waxun baa soo baxaya. Laakiin anu maalintii dhaweed markaan arkay ninkan hadda Michael Rubin oo hadda khudbadiisii daraad waxba ka hadlaysay, waxaa ka hadlaysay Nomad baa ka hadlaysay iyo dad kaloo badan. Hargeysa runtii si fiican buu dadka ula hadlay. Waxyaabuu ka hadlayana waxaa ka mid ahaa tillaabooyinka
Injineero, nink siduu hadlay Soomaalidu ma hadasheen, ma dhegaysanaysay? Yeah.
Gidaarku inaga soo jaray. Anigu waaban xishooday, waan xishooday. Waa ninka keliya yidhi qadiyadii.
Cabdielaayo.
Orya.
Cabdielaayo, waan ku salaama.
Ururkii oromadii baa soo gashay.
Waxaan ku weydiiyey.
Inaad waan ku salaam.
Warkan waa kaa qaaday. Warkan la sheegay waxaa la yidhi Xamse meesha wuxuu u yimi ayaantii dhoweeytay ee ay ku dhawaaqeen maxkamad baanu saaranaa maxaabiista. Warqaddii aynu lahayn waa been horta, UN waa run bay ahayd. Sababta maanta u yimina waxa weeye in ay maxaabiista sii daayaan, haddii kale inay isku xumaanayaan Xasan Sheekh. Sababta ay dagaalka u qaadeenna waa weli dagaal baa lagu socdaa.
Taniyow, arrintaa maanta waa la soo waan arkay meelaha ay ku qoran tahay, bal ku soco.
Marka arrintaasuu u yimi baa la leeyahay. Marka maanta amba way ku kala tegayaan amba maxaabiista go'aan bay ku kala gaadhayaan. Sidaa aawadeed bay leeyihiin maxaabiista ma dhiibi karno oo dagaal baa nagu socdo, ay dagaalka u soo qaadeen. Ku soco.
Waa 90%, 100% waa suuragal laftigeedu. Kolley dagaalkani sabab buu leeyahay, ama ha lahaado in Xamse lagu qancinayo oo lala leeyahay mashruucii waa sii wadnaa, ama maxaabiistaas in lagu ceshado. Laakiin dagaalkani bilaa ujeeda may ahayn, dagaal bilaa ujeeda ah oo meesha laisaga soconayay oo dee ama si kama u dhacay ma jirin. Marka markasta un saas way jirtaa. Xasan Sheekh iyo tiimkiisana arrinka maxaabiistu inuu dhibaato badan ku hayay Oo uu qolada hadda warqadda uu sheegayay Garanugle iyo ay dhibaato badan ay ku hayeen oo iyagu ay doonayaan inay credit ku qaataan way jirtay. Inkastoo aniga laftigeegu aan isleeyahay ma faceka koowaad oo political faceka ama markaa sirdoonka marka la fiiriyo, qolyaha sirdoonku markasta maxaabiistan in la sii daayo maysan rabin. Anuu nin aan la hadlay oo meesha jooga wuxuu igu yiri, yacni sirdoonka Xasan Sheekh raalli kama aha in maxaabiista Somaliland la sii daayo, waayo waxay u arkaan maxaabiistaasi inay tahay sabab ka mida sababaha Somaliland aqoonsiga Israa'iil inay uga noqoto la heli karayo. Marka iyo midda kale, doorashaa soo socota, waxaa laga yaabaa hadhow doorashadii markay timaado kale in Xasan iyo Xamse ay yidhaahdaan mathalan oo kale, annagaa maxaabiistii inoo soo diinay, reer waqooyi inoo codeeya oo annaga codkana siiya oo Deni ama codkii kale naga hor timaada idinkuna ka hortaga.
Nimankii yani cod laga rabo halkaa dee reer waqooyiga
Codka laga rabo way dhici kartaa taa laftigeedu, waayo hadda iminka marka Kambaala la tegey, waxyaabaha Xasan gacanta laga soo saara waxaa ka mida, waxaa lagu yiri waxa keliya ee lacagihii iyo hantidii dib loogu furi kara waxa weeye waa in mataqaanaa bahalkii doorasho aad qabatid, kursigana aad ka tagtid, kursigana inaad ka tagtid, doorashana inaad qabatid. Marka un waxyaa dhinacyo badan bay siyaasad ka tahay. Innaga waxaa inoo yaalla un haddii Xamse uu askarta soo daayo, ciidanka uu soo daayo, ma huwan baynu noqonaynaa mise dalkeennii baanu lahaanaynaa? Labadaas su'aalood inaan isaga jawaabno baa muhiima. Waxaan siinayaa Nomad iyo Garanugle yaa soo galay, waan siinaya. Asalaamu calaykum.
Injineer Cabdiow, intaanad ka bixin adoo raalli in adeer, hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Nimankaas Banqiyaame, maadaama aynu ognahay maxaabiista inay amni ahaan iyo siyaasiyanba isku ilaaliyaan, dabcan iminkana aynu dareemayna in cadaadis badan lagu saaray inay sii daayaan, marnabana aysan dhab ka ahayn inay maxkamad saaraan, maxaad isleeyahay way ku bedelanayaan aragtidaada?
Anigu haddii aan isiraahdo maxaabiista maxay ku bedelan karaan oo waxa maxaabiista ay ku bedelanayaan maxay tahay, uma malaynayo in wax u iibsamaya ay maanta ay kaga helayaan Villa Soomaaliya maxaabiistaas. Waayo tusaale dhiil kastoo ay galaan, tusaalaan ku siinaya, heshiis kastoo ay galaan, heshiiskaas wuxuu noqon karayaa heshiis la baabi'iyo maalinta maxaabiistu gacantooda ka baxdo.
Maanta maxaabiistu maaha sideedaba. Eg, Xasan Sheikh wuxuu doonayaa inuu doorasho ku galo nimankan. Hadduu maxaabiista hayana Xasan Sheikh kuwan waxba u qaban maayo, hadduunan hayninna waxba u qaban maayo. Doorashada uun dee uun iyo xildhibaano iyo waxbuu aan waxaan qaba halkaa uun ku sugayo. Ma rabo, ma qabo anigu inay maxaabiistu wax u goynayso totally, hadday haystaan iyo hadday sii daayaan toota. Kole anigu aragtideeda markaa ku soco bal injineer.
Anigu waxay ila tahay maxaabiista haysashadoodu waxay u taraysa horta iyaga ma jirto si gooniya, oo dee waxay u qabanaysaa ma jirto. Maadaama aysan waxba u qabanaynin maxaabiistaas, haddii maanta Xasan iyo ay u yimaadaan oo ay yidhaahdaan maxaabiist baan doonaynaa inaad sii daysaan, oo tusaale oo maxaabiista la sii daayo, dee tiimka Xasan iyo Xamse maalinta maxaabiistaasi hawshoodu ay dhammaato oo maaragtay bahalkii ay maxaabiista sheekadoodu ay dhammaato oo ay soo daayaan, habeenka xiga ballankii way kaga bixi karayaan oo waxay oran karayaan, war niman waalan baa haysateen, niman waalan baa tirin, maxaabiist baa iska haysateen, naga taga. Marka maxaabiistu macnaha ma ahan wax imika gelaya, waxba badan ma goynayaan suuqa siyaasadda, waxba kama gooyaan suuqa nabadgelyada unbay wax ka jaraan, wax kale waxba kama jaraan.
Firdhiye baa raba inuu aqoonsi kaga seexdo Somaliland. Intii u haystaa waa intaana aqoonsada inaanu maamul nahay, intaasu buu haystaa, aqoonsi buu haystaa Firdhiye isagu.
Aqoonsi dee maamul inaad tahay dee Somaliland baa uga baahanta soodigii lahaa aniga Xasan Sheekh
Taas way suuroobi weyday, xaggii Somaliland waa ka soo xidhatay.
Taas waxay ku suurtoobi weyday.
Waa tii suuroobi weyday. Xagga amniga maxay uga jaraysaa, Cabdiyo?
Xagga amniga waxay wax uga jaraysaa maxaabiistu mathalan oo kale.
Haddii maxaabiistu ay sidaasii ahaadaan xaaladoodu oo ay sida hadda ay kusii jiraan ay sii ahaadaan, kolley macnaha waxay noqonaysaa qayb ka mida nabadgelyada darrada. Oo mathalan oo kale dagaalkan mataqaana qabaa'ilka u dhexeeya ka maanta dhacay, kuwo kale inay sii socdaan mooyaane dee ma joogsanayaan oo dakanadu ma joogsanayso. Marka atleast haddaan maxaabiis la kala haynin, dee halkaaga joog, halkaaga joog waa lays oran karayaa. Koley umana malaynayo dowladda Somaliland inay leedahay dad deegaan joogo oo iyadu gacanta ay ku hayso qoriga qaato, reer hebel soo weeraro, reer hebel soo laaya inay oran doonto, oo dowladda raalli kama noqonayso. Marka xagga ammaanka halkaasay wax kaga jirtaa, laakiin maxaabiistu suuqa siyaasadda waxna kama jirto. Yani suuqa siyaasadda marka la fiiriyo wax ay ku jarayso ma jirto, waxba kama goynayso.
Injineerow, pointiga miyaydaan saaraynin? Su-aasha waxaa ku weydiisay, maasha Allah, oo Xamse ku weydiisee, pointigii ugu weynaayuu u yimi mabeel laga hadal. Ninkani saldhigan ugu weynuu meesha ka samaynayo, ciidamadan lagu soo tababarayo Galmudug ee loo soo wado, ee saldhigan la dhagax dhigaya weyn laga samaynayo, taa miyaydaan ku soconaynin? Bal taa ku soco.
Anigu waxay ila tahay Galmudug ciidanka lagu tababarayo waa ciidan la doonayo in Puntland lagu jabiyo. Midda kale, waa ciidan yacni hal reer ka kooban, waa ciidan mataqaana deegaankaas lagu tababarayo qayb ka mid ah ciidan ka kooban weeyaan. Marka ciidankaas ujeedadooda laba ujeedo bay leeyihiin. Ujeedada koowaad waa in ay Xasan iyo qoyskiisa ku ilaaliyaan kursiga, oo xitaa la hubiyo madaxweynaha iman doona haddii uu Xasan noqon waayo inuu noqdo nin qoyska Xasan kasoo jeeda. Waa ciidan loogu talagalay in amniga mathalan oo kale magaalada Muqdisho iyo gobolada ay reerkan degaan iyo kulli amnigooda lagu sugo. Tillaabada xigtay samaynayaan waxa weeye in magaaladan hadda Gaalkacyo ee Puntland iyo u dhaxaysa iyo Galmudug u dhaxaysa, magaalada Gaalkacyo oo dhan in dhinaca Galmudug lasoo raaciyo, oo qorshe ay ku jirtaa. Markaa yani waxa ugu badanee mataqaanaa bahalka ay samaynayaan waa waxa weeyaan. Waxaa soo haray ninka haddaad aaminsantihiin ciidankaasa waxay iman doonaan Laascaanay iman doonaan oo halkaasay ka dagaalami doonaan, oo waa arrin yaro fog weeyaan. Sababta waxa weeye, number one, waxaa jira awoodo idinku hadda aadnan ogeyn oo laga yaabo idinku imika aad la yaryaabanaysaan, laakiin waxaa jira dad yani aan ogolayn qadiyadda yani dagaalka in Somaliland dagaal lala galo. Oo waxaa ka mid a European Unionka ka mid a, waxaa ka mid a maaragtay bahalkii wadamo badan baa ka mid a, Maraykanka ka mid a. Nimankan hadda Villa Soomaaliya joogana dee xoolo badan baa la siiyaa, lacag aad iyo aad u fara badan baa la siiyaa, oo sirdoonka waa la siiyaa. Imika sirdoonkoodu awoodda uu leeyahay, mid ka mid a awoodaha uu leeyahay waxaa ka mid ah in dee macnaha Maraykanku uu siiyo xogta ka her. Marka xogta kaliya haddii laga xirto, qarashkana laga xigto, dee dad iska caadiyo Soomaaliya unbay noqonayaan, ma garat, wax kaloo gooniya ma haysanayaan. Marka waxaa jira marka waxyaabo badan. Imika markii hadda Uganda la joogay oo Uganda meesha ay Xasan Sheekh uu joogay, culayska ugu badan ee haystay waxay ahayd in isaga la xisaabiyo oo la yidhaahdo adigu intan iyo intan baad ku qaldan tahay, waa inaa intan intan hagaajisaa. Wuxuu ka baryayey Yoweri Museveni, uu jilbaha qabsaday, uu ka baryayey in arrin isaga mataqaanaa bahalkii ee ku saabsan xaaladiisa in mataqaanaa bahalkii aan laga hadlin, oo xukunkiisa iyo waxyaabuhu samaynaya iyo inaan laga hadal, oo maaragtay bahalkii aan waxba lagu oranin, in sida yani xukunkan uu boobayo iyo tuug baa tahay aan lagu oranin. Yoweri buu jilbaha qabsaday. Sidaas oo ay tahay baa haddana bayaankii hortiisa laga akhrinaya lagu daray. Markaasuu sida nin su-aal qaba ayuu gacanta taaga, uu yiri su-aal baan ka qabaa arrinkaas. Isagaa hadalkii fashiliyey oo yiri shirarkeenni gaarka ahaa arrinkan waa idinku adkeeyey ee arrinkan meesha ka saara. Luuqadii unbaa la bedelay, marka si diblomaasiya baa laga dhigay. Marka markaa fiirisid marka culayska siyaasadeed ee haysta Ma ahan culays iska fudud oo la oran karayo meel cidlaa buu yaallaa. Marka iyagu waxay doonayaan keliya xukunka say usii haysan lahaayeen, ciidankan ay tababareen shala Farmaajo.
Injineerkii maxaa la booday?
Yaa tuuray oo qof soo saaray? Yacni tuurista iyo soo saarinta isku xigtay intaadkiis waa la tuuray.
Meeshiis Waa meeshiis way bannaan tahay.
Xagay ka bannaan tahay? Qof baa lasoo saaray markiibe.
No, wuu isbedelay, qolkaa isbedelay ee meeshiis way bannaan tahay. Eeg, hal boos baa bannaane.
Dee iminka halkan hoose qof kalaa laga tuuro orange wataa, laakiin halkiisa anigu igu xigay hay.
Ha, mee qolku marmar buu iskala bedelaa oo xitaa maba aragno injineerkii. Bal ii kaadi.
Injineerku waa la tuuro, qof baa lasoo saaray baan kugu idhi. Qofkiina waa la tuuray iminka.
Bal injineerow, haddaadna maqlayso dib u soo qabso. Qolka waa laga dee haddii layla maamulayo xitaa iyo anigu saan u hadalkiisi uun iyo isagoo maqan baan arkay, maan arkin. Midda kale, qofka marka la remove gareeyo wuu ii muuqdaa.
Waxaan anigu uga shakiyey in la tuuray sidaa u dhacay, qof baa budh soo galay. In that case qofka qofkaa tuuray baa qofkana soo saaray.
No, way banaanayd meeshu hadda, way banaanaata, xitaa ma muuqdo. Balaan eega, armaba baroog lagu dejiyey yaa.
Sif.
Balaan eego, xitaa ma arkaba. Bal hoosta ka soo baadh adigu noo maadhay.
Anaan baadhaya.
Caway, bal waxaan leeyahay food caday, bal soo dhawo walaal, food cadee.
Waa dhowahay, waad islaamaya dhammaantiin.
Walaala, waan ku salaanay, soo dhawow.
Wallaahi waa dhowahay. Maxaa wiilkay war wanaagsan buu inoo wada tuuray.
Walaalay, bal adigu adag inankii suu inoola hadlaayay yaa balaaya la booday imku anigana waxaan si xitaa armaa la baloogo balooga kuma cidima.
Aniga baadhaya anigu.
Allahu akbar. Wallaahi walaalayda anigu wararka dee intaa una ka warwaraysan waxaan dhafsiisanoo saa'idaa ma hayo.
Xitaa maba arkaba totally.
Waan maqlayaa meelaha dee Buqdharkayn iyo colaadaha ka soo cusboonaaday. Nimadaa reer geeljiraha iyo xoolo dhaqatada maalin walba la weeraraya, meeshaa lagu leynayo. Waaliya ama afeefiraa la yeesho ama adkaysan dambeed ee sharciyada hubkeedii dhiibtay. Iyadoo weliba waayo arag ahoo wixii dhacay ogeydoo dowlad iyo qabiiltoona inuu u iman waayo shalay ogeyd. Dowladnimada inay ugu iman qabiil
Bal waanigan u sheergareeya isagoon on arko meel baan ku arkay.
Ayay sidii wax sixran hubkoodii dhiibeen.
Iya, gacmaha aniga iyo qofka Adam 1990 unbaaba hayna. Anna waxba maan taaban yaa adiga.
May, cidima tuurin, cidima tuurin, anaa huba cidima tuurin walaale.
Okay.
Waxaa laga yaabaa cillad farsamaad tuurtay.
Dabka ka dhaca laga yaabaa.
Maasha Allah, waxaa weeye mid baa jirta. TikTok waxaa lagu soo kordhiyey in aan laga hadli karaynin waxyaalaha yacni ama ciidamadoo kale ama siyaasadda ama waxyaalaha sirka oo kale ama hay'adaha sirdoonka iyo waxaasoo kale. TikTok qofka automatically buu khadka uga saaraya, lagama hadli karo. AI baa imika jiro turjumaya, markiiba wuu turjumaya, deetana shirkadda ka tuuraysa qofka, automatically baa looga tuuraya. Marka waxyaalaha noocaasa sida imka qof baa la dilay oo kale ama qof baa la gowracay ama waxaasoo kale khadku kaaga saaraya. Arrimaha dowladahoo kale imka xitaa wuxuu kuu soo qorayaa markaad cabaar siyaasadda laga hadlo, wadamadaad ka hadlaysa, wadan hebel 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 baad hadal haysaa baa lagu leeyahay, digniin baa lagu siinaya, markiiba waa lagu tuuraya bahalka, automatically buu khadka kaaga saaraya. Marka wax AI la dhaho habaar qabaa meesha lagu soo kordhiyey, bahalkana dadka khadka ka saaraya moogta AI-ga. Marka hore muu lahaan jirin, laakiin AI-gana khadka ka saaraya dadka oo markiiba turjumaya, tuuraya.
Okay, waaya kolley anigu I think dabkaa ka dhacay baan isleeyahay. Malaa dabkaa ka dhacay marka
Wuu sameeyaa, aniga laftarkayga wuu i tuuraa, dabeetana ganaax baa lagu saarayaa saacado inaanad waxna leefna daawan karin, leefna aanad geli karin saacado, 4 saacadood, 5 saacadood, 6 saacadood ganaxyaa lagu saaraya marka waxaad ka hadashay moogta.
Waxaan u malayaa dabkaa ka dhacay. Hafood caday ku socota.
Aniga Laftaydu in dabka ka dhacaan u malaynayaa. Waayo qofku suu joogo markuu bilig la waayo wax tuurana aanay jirin, wax dhici kartaa sometimes
Mee dabka Marka la tuuro buu ii muuqdaa qofka tuuraa. Anigu eg Qofka haddii la tuuro wuu ii muuqanaya marka qofka la rumo.
Telefoonkaa ku dabaan u malanaya anigu.
Anna war maya, ku soco walaal Food Caday, bal ku soco, maxaa maanta bal halkaa maxaad ka warhaysaa?
Marka adeer dee Horta inadeer waxaa la ninba meeshii bugtaa isaga balbashay. Hadda aniga wararka kale iyo daliya dabatoona maxay ahayd hadda saacadda tan kuliya qabow toona iguma haysee, waxaa kuleel iyo qabow igu haya waa dadka inta cubkoodii ay iyagoo indhala-aanta ku dhiibeen adeerna hulaabta ku jira, ma everydayna dadkoodii xoolahoodii weerarka lagu hayo.
Wallahi waa mid, subxaan Allah.
Waanu la hadalnay oo waanu la hadalnay oo waanu la hadalnay. Dee marka curi ninaan baday halkuu marayba waa ula ekoonayde. Anigoo arkayaan wadadii Eeragoo maray. Dee habar jecla Eeragoobaad martay adigoo shalayto maxay haytay halkaa waxaan kugu yidhi waayo aragahoo tijaabo cad dadkaagii iyo dalkaagiiba ku ka arkay, dowladaadina cagta ciidankaagii oo la marinaya yidhahdeen ciidankii la fasixi maayo, amar ma haysano, magaalooyinkaagii oo gubanaya tolkaana xayta soo raray qaara yidhaahdeen juuq iyo jaaqba la-aanba ku aamuseen.
Kada kada dee halkaa.
Dadkaagii iyo xoolahaagii iyo magaalooyinkaagii la gubayo haddaad garan weyday, waar nimanka jabhadda ah ee halkaa tuban een dowladda ahayn, in cidi maamulin ee amar qaadanayn ee hubkii cid ka dhigtay aanay jirin, faranfardaynaya soo cararaya ee maalintay wax yar iska garan waayaan ba odhanaya waraan dagaalana waxa laynoo soo diray, war hubkeenna sidaynu ku dhiibnaa dadkan iyo xoolahan yaa ka mas-uul noqonaya jiidda intaa dheer le ilaa iyo Ceerigaabo iyo ishaysata ilaa iyo Gowlalaale ee maxay haytay tirada badan ee meel walba colku ku kulaalayo, meel walba tiknikadu ku kulaalayso, xoolihii la boobayaa baabuurta lagu guranayo. War waxaa yara aynu haysano inaynu kordhino mooyaane inaynu dhiibnaa caqligal ma aha. War maxay tahay dowladdu hadday sidaa inagu taageerayso oo hadday doonto taarikadaba ha ku dhigatay waxaanu gacanteena tignika wato intuu soo galo idihii halkaa daaqaya ku guranaya, dowladdu maxay goormay soo gaadhaysaa?
Ama ka macaashaan dee maalin walba iyagaa mayd ka qaata walaale.
Gaadhi ari rartay
Rag baa ka soo horreeya, naagaa ka soo horreeya.
Gaadhi ari rartay gaadhi ari rartay waa gaadhi ari rartay ida gurtay, goormay dowladdii soo gaadhi?
Dee waa da tuuga walaale, weligeedba tuugta way iska jiri jirtay walaale. Tuugde ay eg hadalka saa u dhigaysaa man anigu diidanahaye walaal tuug.
Dee walaal haddaynu waxeenii haysano heedhe, haddaynu waxeenii haysano tignikadeenu sidii shalayto ay adhiga dhex daaqayso, maadhaa la guran lahaa?
Ina dee waa tuuga. Waa kuwa kuu soo qoray habar calaacalaysa badan.
Hablaa la layn lahaa? Ma hablaa la layn lahaa?
Waa kuwa Food Cade, Food Cadey, markayn hubkeennii haysanayna gaaduhu waa socdi, iminkana daaba hadalkiisa.
Garan maayo. Dee waxbaynu iska celinayni inaadeer markaa
Kan soo qoraya
Ma garan.
waxbaynu dee iska celinayni.
Garan.
Ya.
Inaadeer dad jabhada dad jabhada inaadeer dad jabhada oo aan xukun cidi
Kan soo kan soo qoraya garanayn.
Waa kuma?
xukumin.
Dee waa Baashe, waa qoladii 24-kii maxaa la yidhahdaa noqotay muwaadiniinta.
Walle qolada 24-kiiba.
Inaadeer dad jabhada oo aan cidi xukumin oo baahan oo halkaa tuban oo maxay haytay waxoodii gacanta iyaga ugu jiraan Oon cid xidhaysa, cid xakamaynaysa toona jirin.
Baashow, ma imkaa habliina Dhoofiseen idinku haba hadlina, habliina imkaa safriseen.
Oo qabiila qabiil.
Ma imkaa Awalba dee ragga waa safrinayseen, habliina ma imkaa ku darteen?
Dee qabiilka qabiil baa inaad raf kartaa.
Telefoon caawa kale waa la dejiyaa inaad may maqlaysaa?
Qabiilka qabiilkiisa loo daayay.
Maasha Allah.
Ma dejiyaa?
Haa, caawa kale waa la dejiyaa si meelaha soo warwareegto.
War aday dee dhigadaa waxaad ku hadlaysaa.
Waaya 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 waaya, inaan wallahi ciil baa iga haya. Buqdharkayn baa la weeraraa maanta, ciil iga hayaa. See loo weeraraa Buqdharkayn?
Buqdharkaynba meeshu maahe, waa meel magac leh. Isuga bal, meeshu Buqdharkayn horta maahe, magaceeda maxaa u
Inaader waa Buqdharkayn oo waa meeshii waxa weeyaaneen.
Waxaad iiga warantaa, eeg food caday, waxaad iiga warantaa. Anigu wax waran kama hayo, waa xanuunsanaya maanta. Marka waan maqlaya meesha waxbaa ka dhacay. See wuxu dhaceen? Halkee wax ka dhaceen? Yaa soo weeraray? Qaar waxay leeyihiin geel.
War qac Rijaal baynu weydiinaa. Foodcad waxna war uma haysee, qac rijaal baynu weydiinaa.
Inaader war baanu haya dale, ragga la weerarayba waa reer Yoonisi, waa reerka iyagii ragga la weeraray, cid kale maahae. Inama yararoo.
Haddaba warka intaad ka hayso si wacan u hadal oo degadaa dee walaal hadalkan.
Ciil baa iga haya inaader, waxa ciil iga haya aniga ragga hubkii la tiriyey halkaa
Naheedhe food cade, anigu horta food cade wax ma kuu sheegaa?
Ayaa ciil iga haya yeelkadeeda. Waxba ma dhicino, waa la iska celiyey maanta, waa la iska celiyey, iyagaa mayd gurtay.
Horta anigu
Laakiin de waxaan ka xanaaqsanahay inaader shalay oo dhan baanu lahay war xubkiina gacantiina ku haysto, wixiina xoolihiina ku dhex ilaashada, kaasay dhiibeen. Marka ma waxaasaan ku xanaaqsanay inaader yeelkadeeda waan joojinayaa.
Food cade, ii kaadi food cade.
Joojinayaa.
Food cade, dee waqtigii dagaaladana waad garanaysaa iyo dagaaladii kuwan ka horreeyey, gaadaha iyo sow ma ogid weligeedba gaadu inuu jiri jiro. Reerkan horta inaynan weerarkaba waxbaba ku reerkan inaan weerarba aqoonin oo weerarka kuba liweysanin, laakiin oo hore loo dhulbahanta.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda waxaan samaynaynaa, si fiican u dhegaysta, waad islaamayaa dhammaantiin. Soonahaas oo dhan meel ilaa 300 oo kilomitir ama 200 oo kilomitir oo soona ah, bafar soona iminka kamaradaha lagu xidhaya automaatiga iyo laser baa lagu xidhaya, si waxaan ku wuri 20 kilomitir wixii soo galaa loo ogaado, halkaasay ku dhalaalaya si siligii lagu xidhi jiray, maxaa lagu yidhaha, Mexico. Mala socotaa nin maadeeriya?
Yes, inaa lila masaasaa la yidhi, masaasay dowladdii inoo soo sheegtay aynu la saaxiibno.
Absolute. Halkaa Qofkii maray.
Maxay tiri? Maxay tiri? Bal iigu celi, bal iigu celi.
300 oo kilomitir ama ilaa 275 silig baa lagu xidhaya.
Ko.
Iyo kalluun. Marka dee qofku isagoo halkaa fadhiya waxay tidhahda kasoo gudub, isagaa dhalaalaya sidii koronta qabsatay oo kale, isagoo ordaya.
Waan garta.
Mala socotaa markaa?
Xawaayeedo, maasha Allah.
Yahay heer sadow ha dhameeya, maad sugtid. Anigu waan necebay in hadalka la iska dhex yaace. Midda kale nimankaa qac rijaal iyo xitaa waa laga boobay iyo ninka leedo bahalkiiba eh. Bal dhamayso, bal aad kuma xigtida heer sadow, nimankaasi ha dambeeye, isugu caabe ha dhameeye.
Markaa au dayma la'aanina, maxaa lagu yahaa, joojiyana yeedha yeedhaha iyo meelaha waxaa kaga hadlaysaan. Halkan xalayto dood baynu mise habeen hore ahayd markaan halkan ku wada doodayn. Waxaa jira Ha, waxaa jira reerka aynu ka soo jeedno ama degaanka aynu ka soo jeedno waxaa laga dhigay biroke.
Xalay bay ahayd. Xalay.
Birokeygu waa shimbirta dadka ka daba hadasha. Waxay noqdeen naf ku dhex nool social media, waxay u qaateen noloshii dhab tahay iyo waxa lagaga leeyahay cayda ka socota. Waxaaba laga dhigayba nooc mina victim, in iyagu keligood victim yihiin, in iyaga keligood la geliyey, in iyaga waxa ma jiraan. Waxaasi waxaa lagula dagaalamaya waa awooddaada, waxaa propagandada lagugu samaynaya waa awooddaada iyo kartidaada iyo dhulkaaga aan cidi aadad sidaad u maali lahayd aad fahamsanayn. Kula socotaa walaaliya? Xisaabtama, danihiinana meel gaara ku dhamaysta. Kuwa idin hor quwaaxinayana la xisaabtama, budh madaxa kaga garaaca haddii danihiina qaban waayaan. Yaanay ku dhuumaalaysan meelaha danta dadka. Haddii ka shaqayn waayaan, ulu soo qaata, dumarowna inta beed soo qaadataan madaxa kaga garaaca. Soo waxaad garateen maa iyagaa ka shaqaynaya, markaa danaha ka shaqaynaya. May maqashaan? Yaan laydinka dhigin oo laydiin buunbuunin argagixisada halkan joogta ee waxa kuri qaaqaawan duurjoogta. Marka dadkaa la midtiin, danihiina ka shaqeeya, siyaasaddan aad ku dhex mirateen, qayladan joojiya. Somaliland dadka degan baa ka mid tihiin, mas-uuliyad gaara idinkama saarna. May maqlaysaa in maadereya?
La anagu maanka lama mid yihiin, ku soco.
Haa, mas-uuliyad gaara idinkama saarna. Dalkan dowlad buu leeyahay. Dowladda xoog iyo xoolo iyo ciidan waxay lahayd iyada hayso iyo awooddii dowladda.
Dowladduna waa inay ka shaqaysaa danihii dadka, ka shaqaysaa, ilaalisaa hantidooda, ilaalisaa qarannimadooda, ilaalisaa xuduudahooda, ilaalisaa amnigooda. Ul baanu kaaga soo saaraynaa odaygan raqda ee lagu leeyahay la qarinayo. Caddaani maanta wuxuu yidhi annagu ma arday baanu nahay? Mee odaygii? Ma arday baanu nahay?
Reerkii Cadaani maanta akhruu ka xidhaye.
Haa, dee waa wax la qarinayo. Qofku markuu wax qarinayo wuxuu isleeyahay hadalkaa soo bixin. Wuxuu ku jiri jiray xusbi debate la galo, madaxda 200 oo su-aalood la weydiiyo ayuu ku jiri jiray oo waxba la isu qarin. Laakiin dad dhukusaya, wuxuu u dhukusaya aad garanay. Marka waan bogaadinaya Caddaani maanta.
Waa Dowladdu maya, waa dowlad sir badan, way sir badan tahay ay.
Ninkii madaxtooyada joogana wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu wuu soo jeedaa. Miyuu hurday madaxweynuhu? Muxuu uga jeeday madaxweynuhu soo jeedaa?
Waan mu odhan malaa wuu soo jeeda, waxaa mu odhan.
Soo jeedaa buu yidhi wallah. Waad garatay ma?
Walaahi wuu yiri, waan yaaba, waan yaaba caabiyo, wallaahi waa naxayba. Wixii lagu xameeyay unbuu meesha ka caddeeyo beledeysta ilaahay baa barshida. Wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu ma hurdee caddaaniyo, waa soo jeedaayo, waanu ognahayo, wax walba waanu la socnaa, miilyaha taakataakuu la socdaa, annagoo aanu sheegin buu ku leeyahay, ayaabuu isagu noo horowaadaa. Sidaa ma yidhi? Ilaahay baan ku dhaariyey.
Miidiya wuu joogaa qolkan, maasha Allah, xagga hoose u fadhiisaa, jiir qoyo buu soo qaataa. Anigoo odaga Cabdiraxmaan, taa waa runtii, miidiya wuu ku dhex jiraa, laakiin danaha qaranka ma oga, wuu ka seexdaa.
Okay.
Heer saro bal ku soco oo niman baa ina ka soo horreeyay, laakiin iskaga soco ilkadid.
Waa yahay, aad ba hortay.
Shaashada garaaca, maxaa naga daawanaysaan? La kala indho riyaaleedi.
Hala garaaco, hala share gareeyo, live goolkana qarxiya, live goolka usoo dhig, ha qarxiya.
Maxaa naga galay hadduu nacaayo Xamse? Maawil buu naf, maawil baan ka sugaynay naf.
Okay.
Waa live koo lama qarxiyaane, waa kaa yaalla hadday wax qarxinayaan.
Horta maanta dagaalkii meesha ka dhacay wuxuu bilaabmay dagaalku 10-kii subaxnimo. 4-tii ilaa 4-tii galabnimo wuu socdo. Xitaa gurmudku xaggan iyo xagganba aad buu waxa weeyaan gurmudku u badnaayo oo laisu gurmanayay. Markaan taa ka imaado
Heer sare muxuu ka bilaabay dagaalku? Ma waxay soo weerareen xoolo dhaqato?
Haa, inaad
Dagaalku wuxuu ka bilaabmay nimankaasaa meel Sool joogto la yidhaahdo oo waxa weeyaan koonfur galbeed kaga xigta meesha la yidhaahdo waxa weeyaan Yeyle, oo waxa weeyaan la yidhaahdo Sool joogto oo Boqdharkayn iyo Yeyle u dhaxaysa.
Hadda baan moodaya.
Maya niyo, maya, Sool joogto kala jirto, Yeyle iyo Boqdharkayn u dhaxaysa oo
Waar meeshu magac kalay lahayd dee, Sool joogto may ahayn.
Ceel qobe ceel.
Balse Facebookan ka eegay, Facebookan ku arkaya. Ku soco, ku soco.
Nin hadda Halkan waxaan ku hayaa nin maxbuus oo lasoo qabto la wareysanayo oo mar horena la qabtay.
Ma inoo daari kartaa haddaad iPhone labaad haysato? Bal inoo daar.
Waan hayaa. Okay, waa
Dee inaa wax runana inoo sheeg, anu waa necbay beenta in lagu sheego.
Inaad meesha Godqal baa la yidhaahdaa, ma garata? Godqal baa la yidhaahdaa.
Warinteeda Godqal, warinteeda tabtaasay Godqal.
Waxay u dhowdahay Boqdharkeyn bay u dhowdahay.
Adigu waa deegaamada Buqdharkayn u dhexeeya, adigu meesha la yidhaahdo
Xagga Woodward bay ka xigtaa, waan gartay. Ah, okay.
Waa meesha u dhaxaysa adigu meesha Yeyle iyo Buqdharkayn. Marka niman reer Yoonisa geel meesha iska daaqayay, saddex niman reer Yoonis oo geel la joogay bay nimankaasi soo weerareen. Tiknikay markaa meesha la yimaadeen oo kusoo weerareen. Nimankii way isdifaaceen. Dabeetana adigu ile nimankan tiknikay wataano waxa weeyaan nimankan waxa weeyaan huwantu tiknikay wataan, Dhulbahantu nimankan tiknikay wataan. Marka laba gaari bay ahaayeen. Kadibna waxaa soo gurmaday oo soo yaacay niman kaloo reer Yoonisaba, adigu Buqdharkayn iyo niman Cumaroo Ceegaag iyo xaggaa ka yimi baa usoo gurmaday. Intay xabaddu soconaysay saddex nin keliya waxa weeyaan oo saddex qoryo aakeesita baa beerka u dhaway oo isdifaacay oo geela la joogay. Nimankii kalena way ku soo gaadheen. Kadibna ciidankii qaranka ee waxa weeyaan meeshii salinta joogay halkii oog baa la wacay. Iyaguna way soo gaadheen. Intay xabaddu soconaysay xilli bay yimaadeen, labadii dhudhow bay yimaadeen. 10-kii subaxnimo xabaddu way bilaabmantay. Marka waxa weeye dee nimankaasa horta maanta isdifaacay. Xaggan dhinacan nimankan reer Yoonis iyo nimankan Cumar wax khasaaraa lama sheegin iyo wax dhaawac iyo wax dhimashaa.
Laakiin nimankan kale huwanta, nin jaacsiyaada wuu dhintay sida la hubo la xaqiijiyey, ninna waa dhaawaco, dhaawac bay ku qaateen, ninna maxbuus ahaan bay u qabteenoo waa kuwan waraysanaya oon daari doonaa. Markaa ninkan hore loo sii daayey oo waxa weeyaan inta hore la qabtay baa mar labaad la sii daayey. Wuxuu uhi geelaygaanoo la jooga baa nimankaasi soo afduubteen. Masaa lagu uri nimankan soo moogid meesha dagaal ka jiro oo waxa weeyaan meesha aabayaashood nimankan ay ku dhinteen oo dagaal hore meesha ka dhacay. Marka de ninkaa dhintay jaacsida waa nin caaqila, caaqilka jaacsiyaad buu ahaa.
Aniguba waan maqlay, waa caaqil wallaahi, sheekadan waan maqlay.
Waa caaqil, ninna waa dhaawac, dhaawac bay ku qaateenoo xabadda halkaa kaga dhacday halkaa beer.
Caaqil baa geel dhacayay.
Wallaahi meel walba waa caaqilkaasaa lala taagnaa lagaga hadlayay.
Caaqilkii jaacsiyaad.
Marka caaqil baa geel dhacayay oo dayday.
Caaqil baa
Dee, waa nimanka naftii baa u timi.
Marka ninkaasina waa dhaawac, ninka caaqilkuna waa dhintay.
Jiilaalkaa kululaaday, jiilaalku inaan wuu kulul yahaa.
Ninkan kalena waxa weeyaan ninkan kale jacsiyaadna ninkaasna waa dhaawac iyo nin maxbuus oo laga qabtay. Marka saddexdaa nin baa iyaga xaggooda wax khasaaraa hadda la sheegay, laakiin innaga xaggeenna wax khasaaraayo hadda jiraay ma jiraan. Ninkana waa jacsiyaad, bal ila dhegeysta hadalkiisa. Mar horaa la sii daayo, wuxuu yihi xoola dhaqataan ahaa, deetana wuxuu yidhi bal dhegeysta idinku shaashadana inoo garaaca.
Qabteen. Daawadayaal, ninkan aan la fadhinaa waa nin dadka deegaanka ee deegaanka Boqorkeen ay kusoo qabteen isagoo deegaanka soo galay, waana markii labaad ee lagu qabto isla deegaankan. Waana ninka garabkaygaga fadhiya, waana nin waayeela. Bal waa kusoo dhaweynanaa, magacaa?
Aniga waa la Cabdisaaq.
Cabdisaaq.
Haa.
Cabdisaaqow, waa markii labaad ee lagu soo qabto, soo maa?
Haa.
Markii hore haddii lagu soo qabtay?
Waar dee waan dhegay, waa isla markii hore uun.
Markii hore.
Waa beri hore inaga dah.
Sahan baan ahaa. Xoolo dhaqataan, xoolahaasana sahan ah. Haddeerna anu xoolahaygi la jooga.
War waa waxa.
Baa dhalinyaro dable.
Waar waa markii hore, waa markii hore inaga daa. Heer saro.
Aniga gelaygiina waa kuwa haddeer qayb ay wataan.
Heer saro, waa markii hore.
Qaybta kalena dushii bay joogtay.
Laa xawla, iba maqli maayo.
Jarta buu ahaaye kaa waan
Yaa, waa markii hore, waa isaga uun, waa markii hore. Waa markii hore, isagaa berigaa hore lahaa, waa mar labaad, waa markii labaad ee laysoo qabto. Yaa lagu lahaa waa beriga.
Laakiin heer sare sheekada, laakiin wixii dhacay run buu ka sheegayaa, waa xoogaal war wuu hayaa. Sidaa uu sheegay bayna u dhacday. Dad geel inama geel jiraa oo laba iyo saddexa oo geeli la jooga bay tignika kusoo weerareen. In badan bay dagaalamayeen, aakhirkiina gurmad baa u yimi aan ahayn tignico. Maanta oo dhan ragaan tignika wadan iyo rag tignika haystaba maanta oo dhan dagaalamaya. Waa meesha aniga maanta dhiigga iga kacsan yahay. Ciidanka qarankuna wuxuu yimi gobol dhici buu yimi, dagaalkuna wuxuu bilowday
Yaro dhamaysan.
10kii subaxnimo ayuu dagaalku bilowday.
Maya, waa mar hore, waa mar hore heer saro, waan dhegaysanay markaa heer sarow. Totally.
Hadda maanta kiliibkan la soo geliyay moogta.
Maya, waa kii horun bay soo update gareeyeen.
Waa mid hore, waa mid hore walaal.
Waan garanayaa dee, anu waan dhegaystay, waa bishii hore iyo mojo waxay ahayd.
Waxaas waa hore.
Ah, waa ninku markuu qaadka cunayo weeye. Ha, ila marka waa kiliibka hore noo soo maray, waan garanaynaa.
Su'aal iga jawaaba, hal su'aal iga jawaaba. Eriyadan Buqdharkayn iyo Qorlugud u dhaxaysa, maadaamay xoolo dhaqata ku badan tahay, mar kastana wax ka dhici karaan, maxaa eriyada meel u dhow ciidanka qaranku meel u deganayn? Iska daa Caynaba iyo Oogiya, iska daaya.
Maya walaale, ma degana. Oog iyo Qorlugud waxba uma dhexeeyaan.
Sabab?
Tiknikadiba tiknikaba uma dhexaysa iyo ciidamaba, waa shacab keliya.
Marka Qorlugud bay degan yihiin.
Qorlugud waa degan yihiin, Qorlugud waa degan yihiin, laakiin walaale waxba dayagaaba kala fog, dhulkuna waa raf.
Abyo, waa maxay masiibo Reer miyigii maxaa isku diray marka?
Iyo meesha Caynaba.
Reer miyigii, dadkii reer miyiga ahaa
Ninkan Cabdiraxmaan Cisho ugu qoran tahay.
Maxaa isku dira, isku daray marka?
Masha Allah.
Ya.
Meesha Yeyla la yidhaahdo, Yeyla tiknikadii joogtaa.
Ninkan Cabdiraxmaan Cisho ugu qoran Ninkan ii kaadi bal food cadeed.
Dhulbaantaa tiknikadiisi Yeylay joogtaa. Ma garan.
Ninkan Cabdiraxmaan Cisho ugu qoran tahay xitaa hadda soo qoray ciidan baan u diray. Muxuu yahay ninkani?
War wuu iska soo, waa qof dee magaciisa iska sitay, laa xawla walaa quwwata.
Akoon GB xitaa akoon GB uu sitaa, 100 falaaware sitaa, ma gaadhin.
Maya, weligiiba qofkaasi
Marka Yeyla lagu haysto marka Yeyla tignika lagu haysto, soo in Buqdharkayn la dhigo maahayn tigniko. Yeylay kasoo dareerayaan.
Bal waxaynu siinaynaa Foda Dhamayso iyo waxaynu siinaynaa qac rijaal iyo gobol.
Iyo ilay kasoo dareerayaan oo tiknikadii ay ku dadan tahay, maxay tahay, Jaacsiyaad iyo Barkad iyo Yaxye iyo wixii dhammaan halkaas yeylay tuban yihiin. Markay yeyla tuban yihiin.
Food caday, ma maqlaysaa? Boqdarkayd meesha la yidhaahdo meel istaraatiiji maaha, waa meel bannaan oo tuura, ciidana ma joogi karo. Yeyle
Haddaan halkaa joogin, meel u dhowba hala geeyo walaa. Meel u dhowba, meel u dhowba hala geeyo.
Waa meel bannaana iminka Yeyle.
Waana Qaanaaye waaba duleedka Yeyle, meel u dhowba hala geeyo.
buur baa u dhow.
Oo markaa haddii maxay tahay wax dhacaan, dee salinta walaa lagama iman karo. Dee salinta iyo Qorlugud iyo inta laga imanayo ee warku isgaadhayo ee amarka la bixinayo, ciidamada saadka iyo shidaalka la siinayo, wixii dhulkaa ku joogaba cagtay marin karaa. Marka walaal ma soconayso dee. Yeylay joogaan dee, oo tiknikadii Jaamac Siyaad baa jooga, oo Barkad baa jooga, oo maxay tahay waxaa jooga Hayaag baa jooga, oo maxay tahay waxaa jooga maxay tahay Jaac Siyaad baa jooga, dhammaan halkaasay joogaan.
Food aday, odaygii marxuumka ahaa ee Laascanood joogay miyuu hadlay maanta? Kii marxuumka ahaa ee wixii meesha joogay wax war ma ka haysaa?
War mayaan, iyagoo sidsidaan arkayayoo sooftiya marmarinaya ee wuxuu ku hadlayna maaran.
Xitaa maanta wuxuu tegey jeelkii buu tegayoo maxaabiista buu soo booqday, meesha ku jirta ay ku haysteen buu xitaa maanta soo booqday kawdhe, laakiin inuu hadlay ma
Ninkaa waxaa soo diray Xasan baa soo diray nimankii Xamar joogay ee odhan jiray xildhibaano dir baanu nahay. Odayga Xasan u ballan qaaday berigii oo ku yidhi haddii aad nimankaa meesha kasoo dayso, waxa weeye codkaanu ku siinayna. Nimankiiba Xasan hadda dabada ka wada, waxay leeyihiin ballantii aad nala gashay dee miyaad ka baxday? Sidaanana waanu ka baxnaa tii aanu kula galay.
Ma isaga?
Weeyaan marxuumka isagaa soo diro, yidhi bal u tago maxaabiistii nimankaa aa isku cidda tihiin kasoo dhiraandhiri. Nimankana nima wax laga dhiraandhirin karo ma ekee, marxuumku waa iska tegaya.
Miyaad wax wara ka haysaa Foodcday markaa iyaga?
Iya, dee haa, koley intaasun baan ogahay anigu.
Marka way u diideen miyaad maqashay adigu?
Ma ogola, ma ogola, ha ma ogola.
Dee haa, heer sare maad muud gashid, bal inanta aan wax weydiin.
Ma ogola. Maalintii dhawaad markii la yidhi ay lahaayeen maxkamadaan wax saaraynaa, ayay nimankii maxay tahay direeda joogay Xamar odaygaa u tageen Gurguurtee. Dabeedna waxay yidhaahdeen ballan baad nala gashay, waxay tii nimankaas waan soo daynayaa. Adigana maxay tahay ballankii kamaad soo bixin. Nimankiina waa taa ay leeyihin nimankii haystaad lahayd anaa hawshaa ka mas-uula oo kuwaale maxkamadaan musaarax baan laynaynaa. Markaa sidaa darteed buu marxuumka u soo diray inuu maaragtay bal uu u yimaado, wuxuu kasoo dhiraandhirin karana uu kasoo dhiraandhiriyo. Laakiin anigu waxaan ogahay go-aankan aan ogahay nimanka kan, nimankan way baqayaan. Nimanka maxaabiista beri hore ama layn lahaayeen ama dhiibi lahaayeen. Nimankan waa technica aan nimanka halkaa ugu jira ahayn ma haystaan, way isku ilaalinayaan, mana dhiibayaan. Maqaalufana maba leh, maqaalufo ay isku raacaan oo raggaas si ugu galaan oo ama ku dhiibaan oo nabad ku qaataan ama ku laayaan xitaana ma leh. Iyaga laftoodii baa kala jeedo oo isku haystaba raggan, oo inina leedahay lama layn karo, inina leedahay hala laayo, in leedahay maxkamada la sari, leedahay ma lama saari karo, in leedahay nabad ha lagu qaato, in leedahay laguma qaadanayo. Marka waxa weeyaan iyagiiba hadda saacadan iyagii bay ka dhex taagan tahay. Marka Xasanna barh baa kasoo horjeeda, barhna waa raacsan yihiin, waa ku kala fadhiyaan. Marka marxuumka waxay ogol yihiin wuxuu halkaa ka qabanayaa toona ma jirto, waynuna arki doonaa, wuu iska noqonayaa. Xasanna marka ay halkaa uu ku noqdo isagoo faramaran, ma aqaan siday labadoodu isla yeeli doonaan, laakiin waxaan idiin hubaa nimankii joogay Xamar in iyaguna heshiiskii hadduu ka baxay Xasan Gurguurte iyaguna uga bixi doonaan.
Haddaba waxaan maqlay anigu
Bal inaa heer saro hadalka soo dhameeyo, dadka kalena hadalka aynu siino, ilaa haddaynu maanta bayna ku noqnoqono dad baa ina sugayo, iyaguna doonaya inay hadlaan. Bal soo dhamee conclusionka.
Ereygaas baan kaga baxayaa une. Anigu waxaan maqlay in ninkan uu yimi maxaabiista inuu waxa meesha ugu jirta uu kaxaysto. Ninka Firdhiye la yidhaahdaana uu ka yeelay oo waxa weeyaan uu 25 maxbuus u ogolaaday inuu kaxaysto Xamse Cabdi Barre. Mar horena maxaabiis hore uu kaxaystay, iminkana inuu qaar kala kaxaysanayo oo
Maxaa marba wax laga sii daynaya ama wax la sii wada daaya ama la wada haysto? Macnaha maxay tahay?
Fahmi waaye, laakiin 25 nin buu u ogolaaday, 25 maxbuus buu sii deynayaa oo
Laakiin ma war koonfa inaad ka haysaa mise waa warka?
Wallaahi maye, warkaas nin baa ii sheegay.
Kii maxaabiista hayay baan ahay anigu, maydinla hadlaa marka?
War waxna ma haysatidee, adba maxaabiis baa lagaa hayaa, maxaad ku hadlaysaa? Bal hadal.
Kaal ninkan ay qoranta.
Asalaamu calaykum.
Kii maxaabiis intaad halkan ka soo kala kicisaad leedahay kii maxaabiista adiga haddama naagaa laga haya mee ragay kuwa laga haya.
Inaad ilu kaadida aniga 40 wiil oo haddii dhinta
Yahay ma naaga la qaba? Dhegeyso, dhegeyso, annaga nacnac nala sodone, ma naaga la qabaa kuwa Hargeysa jooga ee lagu hayaa? Miyaanu naagaysana? Bal noo sheeg. Stupid. Dee meesha sheeka xumadiinaan la yaabay intaad soo bardad leedahay kii maxaabiista haystaana, haddaa kuwiina miyaa la guursado naagaa laga dhiga? Noo sheeg bal.
Okay, naar kaga jawaab musical marka hore.
Maya, eg, su-aasha keliyan kaa doonaya 24-ka sacdood ile nacnacdaasaa meel walba ka leedihiin. Kuwiina miyaa la naagaystay? Rag maaha miyaa? Waanu naagaysanay kuwiina, annaguna kuwa yagu waa rag, waana ku gorgortamayna, waana doonaynaa, waana soo daysana, sandullaana ku soo daynaysan. Kuwiinana waa la naagaysta. Hadalla, what the hell that you are.
Inaad horta inaa caytanto maaha gabar baana tahay Inaad lama cayto mogta markaa gabarta anigu hadda cid maana caayin.
Waxan waa laga xishoodaa markaasay waashay.
Anigu waxaan kuri kuwii maxaabiista haystay baan ahay, taana caay maa inaad
De hay, adiga aniguna waxaan kuugu jawaabay kuwa lagaa haysta ma naagaha? What the hell that you are.
Mu soconaa.
Socohaaye.
Ah, niyo horta anagu de Ha, inaad yar dhegeyso, waxbaan idiin sheegaynaa.
Waa hadal iyo iibkii.
Annagii Ciro waxaan isku ogeyn, ciraa ka baxay ballantii maadaama uu nagaga baxay Ciro, dee maxaabiistan dil togashan lasoo
De hay, maxaad u xidhay Mooriso? Waan ku arkaa inaad xidhaysay daabal. War annaga jamal nooma tuuri karee dee maxaa tidhi?
Dadkan hadalka Inaad yar yaa maxaa dadkan dee macna yuudku gaaraya dadka.
Okay, waa tooganaysaan soo maha? Balika waa tooganaysaan.
Dee inaad horta aan kuu dhameeyo sheekada hay, aan kuu dhameyn adeer. Anagu baarlamaankana soo saaray in nimankan maxkamad la saaro, kadibna beeshii caalamkaa qaylisay, wixii lacag ay hayeen bay noo keeneen. Waxay yidhahdeen arrinkan toogashada dib u dhiga, wax allaale wixii beel caalamka kaga xidhnaana bartaasaa laydin dhigayaa, dowladnimadina xitaa qaramadooda laga ictiraafayaa. Marka nimankan ha tooganina, ma garanaysaa?
Adigu ii kaadi, su-aal baan ku weydiinaya. Adigu ma geel jiraa tahay oo geel baad ka soo dhex carartay? Ma kuwa qoryaha loo dhiibay reer miiga laga soo dhex kaxeeya tahay, mise sharciyada iyo caalamka waxbaad ka taqaanaa? Beesha caalamkaa sidana tidhi waxay adduun noo hayeen bay noo adduunka ma adduun ba u dhiibateen? Dadkanaad ka sheekanayso ma adduun baad u dhiibateen?
Inaad dee horta maasha Allah, dee hadalkiinana kuu sheega horta mana dulqaadan karto.
Maya eeg, Maya eeg, badow inaad tahay aadan annaga reer miyigu nalama sheekaysto. Dadkaa aqoon badan baanu nahay, dad wax walba kaa yaqaanaanu nahay. Annaga adigoo kale nooma sheekeeyo.
Hadda maxaabiistii ba hayaan, maasha Allah.
Waxba ma hay sida fokof maxaabiista miyay ku baryayaan? Hablihiina ay qabaan oo mid walba carruur ba ugu dhalata halkaasuu jooge. Caruura annagu gidi caruuray noogu dhasho hablay qabaan maxaabiista ku xidhan Laascaanood.
Caytimin dee, ha caytimin, maasha Allah.
Dee macayba, dee macayba, waa raggii hablihiina guursan jiray, hablay qabaan. Meesha hablaa ugu haysa nin walba afar naagood ba u guursin, nin walba afar naagood baa u guursan. Macayba haddaa habla u guursaan sutaa walba hablihiina la guursan jiray.
Horta gabdhuhu sharaf bay leeyihiin, gabar in la caayo maaha. Adigoo gabar haddaa gabar caynayso wax baxsanaysana inaad yar.
Nin walba mata annaga inamadayada ku xidhan Laascaanood mataanaa noogu dhashay.
Anagu maxaabiis baanu haynaa, waanu kur gabadha maana cayn mugti, maasha Allah.
War iska dig hooyadaa was, anagu riwaayad nala soo dooranay.
War waa la guursadaa laya, waa la garciya lama odhan. Horta Dhulbaanta ma xagga kale isugu daaban yahay?
Soo dhawow. Maya, anigu riwaayadaa necebay intiisa soo karjiciyey buu kuli bal annagu Dhulbahanta oo reer miyiga.
Dee Dhulbahanta guurka kufsi buu u yaqaanaa oo waxa
Dee ma waaba la guursadaa laya, waa la kufsadaa lama odhan.
Dee guur ma yaqaanaa Dhulbahanta ka horeysa.
Hablihii ragganu loo geeyaa lama odhan. Wax la waa la
Wallahi ninkaasi hadduu war wacan iila yimaado waan la sheekaysan lahaa, laakiin waxaan diiday inuu riwaayadii nacnac ila soo doontay.
maceeba.
Maya.
Qacrijaalo soo dhow.
Dhulbahanta guur ma yaqaano, hablahooda shan iyo labaatan
War guur way yaqaanaana dee, ha caayina dadka. Ma ninkanaan maagaynaad arkaysa? War way yaqaanaan guur, ha caayina dadka. Dhulbahanta waa gobi.
Waxaan filayaa
Ninka anigu nacnacdiisaan u caayo dee Dhulbahanta guurna waa yaqaanaan, qabisna waa yaqaanaan, sida wax loo kala guursadana waa yaqaanaan. Dhulbahanta in la caayo dee anigu ma doonayo, laakiin dee siyaasad baanu isku hayna.
Waxaan kaa weyey.
Ha dee dadka lama caayo eh.
Maya, halkaa kaftan ba iska ahayd runtii, isaguna meel xun buu ka bilaabay.
Meel xun buu ka bilaaba.
Kolay nin yarra wuu iska ahaayo dee iska calaa kulli xaal.
Rijaala waxaasay la wada orday ila waxaan weligood maxaabiis ma qabanin ee ku soconaa soo inaan kaa dhex galay.
Luqadii aynu siyaasadda kusoo noqono, anigu nin waxaan isleeyahay arrintaas soo noqnoqotay ee meesha xuduudka inoo dhexeeya inaga iyo qoladaas Manqiyaame iyo Buqdharkayn. Waxaan isleeyahay arrintaasi waxay arrin Habar Jeclaba u taalla ma aha, because Habar Jeclo dee waxay ka mid tahay dadka reer Somaliland, waana dadkan dee Somalilandta hoos yimaada, oo weliba dee hubkeeda iyo wixiidana lala wareegay oo dowladda la wareegtay. Waraqa markaa la kala qortay waan filayaa berigaas in dadka dee hubka lagala wareegay bari iyo xag bariga shishe iyo bariga sugaba labadaba dee dowladdu ay Ay ilaaliso, dee hubkooda ku ilaaliso, weliba dhalinyarada hubka lagu qarameeyey halka dib lagu soo celiyo. Sanaadiintana arrimahaas waqacay dhammaantood intay la egyihiin halkaa markay taagan tahay. Horta nimanka ka gaabiya arrintan waa nimankaa weeye, waa sanaadiintaas. Waxaad moodaa halkan inay wax kusoo noqnoqonayaan oo dee nimankaas iska soo iminka food cad oo dee halkaa koley taa hawshaas taqaano oo meesha koley kasoo jeedaa, waxayna leedahay dhulbaantee halkaa way ku dhow yihiin, laakiin cid kaloo halkaa dee ka hor fadhidaa ma jirto. Waxaan markaa isweydiinayaa dowladda Somaliland dembigo dhan wax qaadanaya dowladda Somaliland, weliba ciidanka qarankaa qaadanaya. Ciidanka waa lagu dib habeyn baa lagu sameeyey, inan baa loo dhibay cusub, hawl badan baa jirta. Saraakiisha halkaa jooga aad baa loogu badan yahay, weliba reer barigu aad bay ugu badan yihiin oo saraakiil badan oo reer bariga jooga. Maxay ka qabanayaan meesha la yiraahdo muxuu ahaa Og? Waaye malaa dee halka ugu weyne ciidanka, xerada ugu weyne dee ciidanku halkaa yahay iyo Qorilugud labadaba. Waxa weeye ciidanka waxaynu ku naqaana, anigu waan garanayaa oo dee howlaha waan waxbaan ka yara fahansanahay. Ciidanku waa inay aroor walba ka dhaqaaqaan halkaas, hadday wax kale qaban waayaan waa inay ka dhaqaaqaan Og oo ilaa iyo halkaa Buqurdharkayn ilaa iyo aaggaasoo dhan ay soo dhex maraan, oo waxaan sahanka la yaraado loo diraa oo technical kale ay ka haystaan oo ciidan awood badan ay noqdaan oo markaa ay soo noqdaan oo weliba halkaa dee ay dadka ilaaliyaan. Halka marba dadkana waa in taxakum lagu sameeya, la yidhahdo halkaa areada ma dhaafi kartaan. Hadda dadkan reer Somaliland ilaa cadow baa halkaa soo fadhiyo, hub la soo hor fadhiye, ilaa kiilo 2 kiilo waa in la yidhahdo halkaa ma dhaafi kartaan.
Haween dadkan reer miyiga in iska socon dee, runta markaynu ka hadalno.
Dee ha, waa in taxakum lagu sameeyaa.
Ilaa haddii kale ragga melgayaane.
Ha, rag bay markaya calaa aqal meesha la yidhahdo.
Inaadeer waaba Halkii ay deganaayeenba meesha hadda lagu dagaalamay Godqal wada waa xaafadihii dee dadku deganaa, waa meesheenii, waa gudaheena.
Sow kama shishayso food cade, sow kama shishayso Buqudharkayn meeshu?
Maya, kama shishayse, way la gudboon tahay walaalo.
Okay.
Waa meeshaan anagu ariga ku raaci jirnay waxaraha.
Halkaa waxaa loo baahan yahay in katiinad ka mid a ciidanka Somaliland takhasus looga dhigo oo ay baabuurtooda halkaa dhigtaan, 10 baabuur midba meel istaago oo dadka xoolahooda la ilaaliyo. Qofkana dee shaqadiisa
Laakiin food cade, ilaahay markaad ka baqdo, haddaad xoolaha halkaa ku raaci jirteen, bal inkaad food cad baynu weydiinaynaa, haddaa halkaa xoolaha markaa ku raaci jirteen, anigu waxaaban maqlay horta meeshan Buqdharkaynba markeeda horeba iyagay ruubsan tahay baan maqla. Marka ay xoolaha ku raaci jirteen, ma dee ila degaanadu way isa soo galaanoo reer miyigu xoolaha way kala socdaan, ma degaan Habar Jeclaa mise waa degaan Dhulbahante mise waa degaan dee degaankaa dadka u dhexeeya ee dee halkaa un xoolaha lagu kala soocan jiray?
Waxaa waaye horta waxaan moodaya dhulka inaad garanaysaane.
Anigu walaal ma garanayo dee walaal, anigu wax laamiga kamaan degin dee anigu.
Maya, waxaa waaye meesha tan waxa runta marka la sheego ilaahay laga boqo. Jaamac Siyaad iyo reer Yonis baa deriska ah. Cid kale oo dhul baanta ahoo meeshaa shaqo kule horta ma jirto.
Waan gartay. I know, huh?
Nimanka Jaamac Siyaadna waxay joogaan meesha la yidhaahdo maxay tahay waxay joogaan meesha la yidhaahdo ii sheeg.
Yeyle.
Yeyli.
Yeyle ma ka sokeeyaan iyagu?
Marka roobabku daan dadku ila waas dhex tegi jiro, ilaa hadday doonaan waa ku caynababa shalay ka cabayey. Oo dadku ila waa reer miyigu waa isdhex socdaa intaasoo walaal waa la wada daaqayo.
Waa run.
Annaguba yeylaba intaanu ka baxnaa baanu wirwir iyo dhilaala ka aanu u cuntada u guuraynay. Dadku nabadda waa la wada degaa, laakiin deegaan ahaan meesha tan dee reer Yoonis baa iska degaa, waa xere reer Yoonistii. Waa dhulka iyagii dee.
Laakiin dee waa meel noqotay eeg iminka waynu ognahay, laakiin wadanka marka dagaala ka dhacaan dee waxaa jirta meel iyaguna dee ka faadhimaystan, inana aynu ka faadhimaysano labadeena qoloba inoo
Eidh eidh baynu joognaa inaan faadhumaysanba eidh eidh soo garan maysida wixii la ogaa dhacayeen dee maynaan faadhumaysana waa joogna.
Oo waa la Eedheedhi la iyagaa dhulka ka qaxay, la eedheedhi iyagaa dhulka ka qaxay.
Ha Eidh eidh baynaan xitaa faadhumaysanaynu fadhinoo joogno. Meel aynu inagu leenahayna weeye meesha tan. Waa guryaheeni weeye, laakiin iminka dee reer miyigii ma guurin oo wuu joogaa, waabay dhaafeen oo dee sanadka waa tii la dhaafay, xitaa xoolo ayay dadku isu galay.
Waan gartay.
Maxay haytay geelooshoodii ay reer Yoonisku soo kaxeeya weydinkii arkayaanu celinay maalinta xitaa gabadha dileen.
Ma geelaa in la celiyaaba khalad ahayd haya.
Ha, maanta xitaa gabadha dileen waana geelashoodii celinaynay. Dadku dee wuu wada deganaa, laakiin every day way soo weerartamayaan. Ha soo weerartameena marka nin gaadaa oo qori sita ama laba ninoo jabacsanaya wax kaa dilaan.
Ee sidii nimankii inanka yari ka cararay gabadha dilay oo kale.
Aynuu dayno aynuu dayno qac rijaal adiga waa meesha baan ku weydiinayna, qac rijaal aynuu dayno, waynu la soconaa.
Markay sidaasoo kale tahay ha waa caadi, laakiin maalinta dad baa tignika lagu soo weeraraya meesha, tignikaan joogin intaa ka xanaaqayana waa un intaas waa ku socda.
Marka waxa weeye anigu waxaan dembiga saaraya waxa weeye ciidanka Somaliland ee militariga Somaliland iyo dowladda Somaliland ayaan meeshan ka lahayn dab fara badan. Waxay iska joogaan og iyo dee meelaha aqladu ka dhisan yihiin. Adduunkan waxaynu ku naqaanaa ciidamadu inay markay xuduudka dee degan yihiin inay wareegto roonto sameeyaan, inay isbedelaan oo mid laba iyo sideedii saacadoodba ama 12kii saacadoodba ciidan fadhiyo. Waxaasoo dhan baa ka maqan meesha. Marka qaladka waxa iskale ninka haysta ciidanka Somaliland iyo dowladdu waxay ka leedahay halkaas amnigaas ayaa dowladda iskale khaladkaas. Dadka maalin walba la dhimanaya, geela la qaadayo, xataa xoolaha Soomaal dadka reer Somaliland wataan control bay ku qaban karaan. Markaa ciidanku ma waxa la waayay saddex technical ah ama afar technical ah oo weliba dadka dhalinyarada meesha u dhalatay inta la saaray dhulka kala garanaya, saraakiilna loo oo marba ay 8 saacadood mar ay isbedelaan, way ka cidna halkaas uma hunguriyseen. Laakiin markay xoolahan iyo waxan ay iska figaan, xoolaha waa taqaanin, way cararayaan, xooluhu way soconayaan.
Xoolo way soconaya dee, xoolo yaa xukumi kara?
Dhalinyaradina maanta dadkii meesha aan ka arkay waxay ahaayeen dad wada yarar bay ahaayeen oo dhalinyaro oo galjira ah oo qof waliba duruufsi hayso. Maaha dad
Wallahi duruuf baa ka wada muuqanaysay dee. Maxamed waa xoolahoodii bay dee, maxay sameeyeen dantaa hayse?
Qoryaha haysatee baa ka dhaadheera oo weynaa, haddana waa rag dagaalamayay bay ahaayeen. Halkaa ceeb weyn baa uga soo hoyatay dadkan dowladda Somaliland iyo ciidanka Somaliland. Nicmaan waxaanu leenahay waxaan wax ka bedel.
Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, adigaba qac rijaalow, su'aal baan ku weydiiyey. In nimankaa reer miyigii iyo soo weeranaya maalin walba geelasha laga ridaayo ee haddana xoolahoodii loo celinayo, bal adigu arrintaa iswaafaji.
Inaadan waxa weeye waa murugo aad iyo aad u weyn oo dowladda Cabdiraxmaan dul fadhida oo ciidanka Soomaali
Iyadoo weliba hadda markaa mayd yaallo, mayd
Dee maa kuwii geele celiyaba maa dowladda Cabdiraxmaan bay ahayd?
oo ciidanka Oo ciidanka Somaliland dul fadhida oo salaadiinta Somaliland dul fadhida oo weliba nimanka halkaa fadhiya ee jooga meesha la yidhahdo oog oo u badan dadka aagaas ceeb dul fadhida weeye. Raggii maanta dhalinyarada wallaahi waan ka naxayay, bilaahi tallaahi. Qoryaha ka waaweynaa dhalinyaro ay ahaayeen, qaar baa waxay ahaayeen 8 jir, nimankaa 10 jir tolo ma haysto, 10 jir bay, astaqfirullah, hadda iska ilaaliyo, yaryar. Waa ka weydiinaya ee uu mid leeyahay maxaa dhacay, markaasuu ku leeyahay xaggooda labaa ka dhintay, markaasaa mid yar leeyahay hal baa xabad ku dhacday, markaasaa mid oranaya waa haga, markaasuu oranaya, ciidankii dowladda ma soo gurmaday. Ninka markaa weyn baa qoslaya, adeeg wuu qoslaya, intuu qoslo ayuu oranaya war innagaa ku filanayna ma inagaa qoryo fara badan haysane. Yacni waa kuway ka quusteen, adeeg way ka quusteen, quus baa laga joogaa. Marka waxa weeye waa muraadilaa caynkiisiiya, adeeg waa muraadilaa caynkiisiiya. Halkan waxaanu
Inaadeer, waa waxaad xalay igu haysateen. Eeg, meesha ciddii doontaaba ha ahaato. Iminka Food Cabdi waxay isku haysteen halkan iyo ciddii doon. Meesha waa goob dagaal, goob cadaawad taallo. Yani waa military marshal in yani la yidhahdo, waa military law baa lagu xukumayaa. So inay ciidamadu ay maaragtay sameeyaan maaragtay dowriyada ay maaragtay wareegaan soo may ahayn, dadkana sharci u sameeyaan, yidhahdaan halkaa ma dhaafi kartid, xataa hadday tuulo Habar Jeclo tahay, ha hadday tuulo Habar Jeclo tahay oo dil ka imanayo oo dhiig ka imanayo, inay yidhahdaan meesha dhibaata ka imanaysa, dib u durka, halkaa xoolihiinu ma dhaafi karaan, oo iyaguna wareegto sameeyaan oo markasta ay wareegaan, oo haddii ay cid isku dhacayaan nimankaas soo dagaal tegaya ay ciidanka isku dhacaan bay ahayd. Laakiin meeshii waxaa ka muuqata qaybtii dowladda ayaa ka maqan. Xalayto dhan intaynu isku hayna waxa weeye jiidan Qorulugud iyo Caynaba iyo waxaa ka maqan qaybtii dowladda ayaa ka maqan. Dadkii ayaa inta dagaal la geliyey layidhi isdifaaca. Anuu xalay qodobkan ka hadlaya taasuu ahaa dowladdu
Inaadan qaybtii
Inaan hubkii baaba laga qaaday, inaan wa istifaaci lahayn, hubkii baa laga qaaday.
meel sharciga
Anigu tan ka xanaaqsanay waxa weeye
maya hubka waxa laga qaaday. Ninka reer miyiga haddaad ku tiraahdo halkaa ma dhaafi kartid, halka haddaad dhaafto xoolahaaga waan qabqabanayaa, ilaan meesha dhimashaa imanaysa. Halka qof ee dhinta amba xaggooda ha ka dhinto amba xaggeena ha ka dhinto, nafta bini'aadamka wax ka qaalisan ma jiro. Meeshan waxaa ka maqan sharcigii dowladda. Iminka markay ka dhacaan xagga Sanaag sharcigii dowladdaa jira, hadday ka dhacaan xagga galbeedka sharcigii dowladdaa jira oo kala xadaynaya. War xaggan sharcigii dowladdu mee? Bal taas wada oo sharcigii dowladda idinku ii soo hela.
Inaadeerow inaadeerow Mid baan kuu sheegay kusoo gabagabeynayaa.
Waxa weeye meesha waxa ka socda foodo fara badan baa ka socota. Eeg, markay leeyihiin waxbaanu nabadeynaynayo, nabad iyo caynka, halkan ama lagu dhimanaya, maxaa nabad labadeeyay? Dadkiiba weli way haystaane halkan. Anigu weli waxaan qabaa haddii ciidanku sidaa ay u shaqeeyaan, caalamku u shaqeeyo, ciidankan guryaha hururda ee aqlada hururda ee badda caasimadda wado halka meelahan marmar TikTok iska soo duuba, waa in laga shaqaysiiyaa. Waa inuu ninka askariga yahay 8 saacadood oo roonda ah soo sameeyaa, 8da saacadood kalena waa ama 12 saacadood isbedela oo halkaa cuntadiisa lagu geeyaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkana la xakameeyaa layaada halkaa ma dhaafi kartaan. Taa weeye ta meesha ka maqani dowladda Somaliland. Marka waxaan leenahay wararkaas ceeb baa idinka soo socota. Haddii kale dee waxa weeye dadkii hubkan lahaa way ka buuxaan xerooyinka, gadood bay sameynayaan, maalin bay iska dhaqaaqayaan oraya dee dadkaygaanu ilaashanayna. Halkaana waxay imanayaan dhowto in laysku dhacaa. Taas waa qodob. Galbeedka laftiisa, Garanuugow, ceebtaa ceeb lamidaa ka taagan. Shalay wadigii maqlayay Looyacadda oo xuduudka ah oo istaraatiijiyadda Somaliland ah dhexdeeda baabuurtii Somaliland lagu gubaya oo darga lagu afduubaya. Wasiirka daakhilguna wuxuu lahaa 5000 oo ciidan aan geeyey. Hadda eeg, labada hadal, laba hadal isqabtaa ilaa waa idigu dharshay. Looyacaddo waa inay joogaan ilaa 1000 askari iyo bilayskoodii iyo amnigoodii iyo waxoodii, ilaa waa xuduudi. Khadar markuu ina leeyahay, markuu ina leeyahay galbeedka iyo dowladaha nagu soo jeeda, dowladaha caynka Jabuuti ula hadlaya. Okay, Jabuuti hadday cadowgaaga tahay, maxaa u hor fadhiisan weyday, ciidan u gey weyday awood leh oo xuduudka ku xidha? Sidee maanta rag looga afduubaa?
Qaar rijaalow, aan kugu dara ee aan kaa dhex gala walaale, waxaa soo galay xitaa ambalaastii Jabuuti, ambalaasyo laga soo diray Jabuuti baa xitaa meesha soo galayoo.
Waan arkay, waan arkaynay, yes.
Ambalaas kamarada ku dhacday Soomaali arkayno, waxa weeyaan calanka Jabuuti iyo calanka Turkigu waxa weeyaan ay ku sawirnaayeen. Laba nin baa watay. Labadii nin horta waxaa qabtay nimankii militariga ahaa ee militariga Somaliland baa qabtay nimankii ambalaasta watay, waa la qabtay magaraata, iyo gaarigiiba waa la qabtay. Waxay kasoo tallaabeen xadkii bay kasoo tallaabeen oo waxa weeyaan halkii Lawicaddo waa xuduud, dhinacaasna waa Jabuuti, dhinacna waa Somaliland. Marka ambalaas dagaalka markii gaarigii ka yimid Jabuuti la gubay ee ninkiina la dilay, baa ambalaastu xabadu bilaabmatay, bay ambalaastu waxay damacday inay soo gasho dhaawacii meesha waxaweeye ku dhintay, jabhadihii Ciise meesha ku dhintay inay.